Xafiiska madaxtooyada warqabeenkiisa kuma jiro, page-ka lama soo gelin.
De haade waa waxyaabaha ka qaldan Cabdiraxmaan Ciro iyo administrationkiisa. Waxyaabaha ka qaldan waxaa weeyaan waa in official, waa inay yidhaahdaan safar buu u tegey intaasoo cisho. Xitaa haddayna dadka briefing wax weyn aan u sheegin, waa inay briefing siiyaan. Haddaanu xitaa official ahayn, eeg, dhib male, waa inay yidhaahdaan tripkan madaxweynaha uu tegey waa mid personal ah, ma aha official. Marka waxaa la garanaya inuu madaxweynaha dan isaga gooni ah u tegey. Laakiin waxaa mushkiladdu waxay tahay markay wax qariyaan. Eeg, safarkani muxuu u tegey? Marka wax la qariyo, dowladdani waxbay qarinaysaa, waxbay always dambe siisaa. Dhibaatada ugu weyna, caqabadaha waddanka hortaagan waa iyada. Marka waxaa weeyaan waa daacad baanay ahayn. Marka waxaa weeyaan inay safarka sheegaan weeyaan. Had iyo jeer waa inay safarada sheegaan. Waxaan arkayay maanta iyadoo ma taqaannaa xafiiskii Nairobi ay ictisaamkii oo dhan isku soo sawirtay oo safiirkiina uu ku dhex jiro. Marka waxaa weeyaan safaradan ay dowladda gelayso waxaa weeyaan waa diversion. Waxbay had iyo jeer bilaabaysaa, dadkaa la mashquulinayaa, dadka waa la mashquulinayaa. Waxaa weeyaan wadahadallaa socda, dhinaca kale ka socda, dadka lama raba inay ogaadaan. Marka dadka reer Somalilandna waxaa weeyaan meel fog wax kama eegaan, meel dhowba wax ka eegaan. Waxay ku meeraysanayaan waxyaabo badan oon muhiim ahayn bay ay ku meeraysanayaan. Arrinkan dhacayna shalay dhacay, haddaan dib ugu soo noqdo beesha Subeer Awal, dee horta beeshu talooyin badan waan siinay, laakiin way qaadan waayeen oo caqabadahani beel walbaba xaabo ku filan hoosteeda way taal. Laakiin beesha aan ka dhashay, Subeer Awal, iyadaa ugu liidata maanta marka xaqiiqda la eego, waayo beeshu wayna kala qaybsan tahay, hoggaan dhaqanna ma laha, waayo hoggaankii dhaqanka isagaa beesha gabay. Beeshuna waxay ahayd inay mar hore shir weyne ay qabsato. Waan u sheegno, waxaan nidhi 15 sano ilaa 20 sano shirweyne may qabsan. Beeshina maanta way kala qaybsan tahay. Marka waxay ahayd arrinkan anu markii hore waan taageersanaa in lagu qabto Xawaadle, laakiin markii dambe waxaan idhi ha laga wareejiyeba Xawaadle. Waatan odhanayey Daarusalaam iyo Arabsiyiya ha loo wareejiyo oo shir waxaan rabay shirweyne weyn oo beesha danaheeda ay kaga tashanayso intaanay siyaasadba u soo leexan. Mid dhaqan horta inay meel dhigto, guddi samaysato, taasaan anigu ku teliyey, iyo waxyaabo kaloo beesha danaheedaa ay ka tashato, waayo way kala daadsan tahay, iskuma duubno, way kala qaybsan tahay. Horgallo badanoo waxaa la samaystay, cuqaal badanoo dowladda la socdaa la samaystay, cuqaal badanoo waxaa la samaystay ma taqaannaa lacag la siiyey oo kala hadlayo. Marka dhibaataa beesha haysato, sidanna may ahayn iyagoon saa u diyaarsanayn inay qabtaan may ahayn. Waxay ahayd inay hoos
Anaga waxna ma gelin niyow, topic-ga kusoo laabanayo.
War hor, war listen, listen, topic aan kusoo laabanayaaye. Mute-ka gal, Soomaal, mute-ka gal, waa lagu siinayaaye. Be civilized.
Waan tuuray, waan tuuray. Muu iska qof qaldan buu.
Marka taa waxaa weeyaan arrinkanna caqabad weyn waxay ku noqonaysaa xisbiga Kulmiyay ku noqonaysaa, waayo waxaa la doonayaa, dowladdani waxay doonaysaa ama xisbiga Waddani waxay doonayaan inay kala qaybiyaan taageerayaasha xisbiga Kulmiya, la kala qaybiyo. Marka muxuu ahaa, hoggaanka xisbiga Kulmiya waa inay fahmaan hoosta waxa kaga socda ee ay dowladda iyo Waddani ay ku wadaan, waa inay fahmaan. Iyagina waxaad mooddaa inay dowladdii siiba xisbiga Kaah inay Kulmiya ay ka dhigteen garab iyo dowladdii inay ka dhigteen oo iyaga dhexdooda wixii haddii xisbiga Kulmiya dhibaato ay jirto hoos wixii loo dhammayn lahaa. Waxaad mooddaa in ma taqaannaa taageerayaal badan arrinkan caqabad weyn buu ku noqon doonaa. Attention ha bixiyaan xisbiga Kulmiyaan la hadlayaa. Caqabad weyn buu ku noqon doonaa, waayo taageerayaal badan oy lahaayeen yaa ka lumi doono oy lose garayn doonaan. Umana baahna maanta inay lose gareeyaan, waayo fursadda ugu weyn waa aniga fikirkayga xisbiga Kulmiyaa maanta haysto. Xisbiyadan saddexda xisbiya marka la eego, fursadda ugu weyn ee waddanka iyagaa haysto hadday la yimaadaan hoggaan wanaagsan. Waxaa weeyaan haddii maanta doorashada la qaado tan soo socotee golaha wakiilada, waxaa laga yaabaa majority-ga inay iyagu helaan, laakiin mushkiladdii waxay ka taagan tahay hirdankii iyaga dhexdoodii. Hadduu taageerayaashoodii uu soo dhex galo, marka waxay lose garaynayaan taageero weyn bay halkaa lose garaynayaan. Hadday dhegaysanayaan hogaamiyayaasha xisbiga Kulmiya, ani waxaan odhan lahaa arrinka xaggiinna hoosta ka dhammeeya, iskana ilaaliya inaad garab la noqotaan nimankan Waddani ee dowladda haysto, waayo dan idinma wadaan.
Waxaa weeyaan karkaarkay rabaan inay idin dhaafiyaan oo waxay rabaan saaxadda siyaasadda totally inay idinka saaraan. Goalkooda waxaa weeyaan Kulmiya in laga saaraba saaxadda siyaasadda. Waa hadday hoggaanka aniga ay maqlayaan. Hadda eeg, waxaad mooddaa inaanay fahmin oo nimankan dawladda ku jira goalkooda ugu horreeyo waa inay karkaarka weydaariyaan oo ka saaraan xisbi ahaan ay dhaafiyaan. Ta kale, dad badan oo taageerayaasha Kulmiya waxaan u sheegayaa inaanay caadifad qaadin oo ay meel fog wax ka eegaan. Ma garatay? Xitaa haddaadan doonin inaad Kulmiye taageerto, waa inaad eegtaa maxaa waddanka u dan ah, maxaa waddanka u dan ah. Yaad kala dooranaysaa? Meeshii waxaa taagan Waddani iyo waxaa taagan Kaah. Keebaa waddanka daacad u noqonaya? Waa inaad eegtaa. Laakiin maaha inaad eegtid qof nin hoggaamiyaa inaad eegtid maaha. Waa inaad eegtid xisbigani waddanka ma badbaadin karaa, waddanka ma kala dabaalan karaa siyaasadaha ishirdinaya ee Geeska Afrika iyo adduunka ka socda? Inal adduunku meel khataruu marayaa hadda, ma kala dabaalan karaa? Waa inuu qofku isweydiiyaa. Laakiin hadday noqoto jiq ku sii Kulmiye kaan rabay ma joogo oo waxaan aadayaa Kah baan aadayaa aan Waddani, dee waxaa weye waa lose garaynaysaa. Adigana meel cidlaad ku soo dhicisaa, waddankiina meel cidluu ku soo dhacaya. Waa waxa hadda Waddani uu siyaasadda ku soo galay weeyaan. Dad badanoo Waddani taageersanaa maanta fartay dhexda ka qaniinsan yihiin, waayo waxaa weeye caadifad bay ku taageereen Waddani. Marka waxaa weeyaan waa inaad eegtaa yaa shaydaannimana yar, who is less evil, yaa Somaliland u fiican. Taa ma eegaysaan, laakiin waxaad eegaysaan yaa u badan, reer baa haysta xisbigan. Taasaa maskaxdiinna, perceptionkiinna iyo maskaxdiinna si aad u fikiraysaan waa inaad beddeshaan. Haddiinan beddelin, waxaa weeye doonta waa la wada saaran yahay, dee waddankuna ma dhaqaaqayo. Sidan hadda waa kan hadda waddanku uu taagan yahay, caqabad weyn baa taal.
Asalaamu calaykum.
Caqabadda ugu weyn waxaa weeye hoggaamin xumaa meesha taal. Hoggaamin xumada maxaa keenay? Waa caadifadii lagu soo saaray Waddani yaa keentay. Waa ka Waddani xitaa wuxuu manage gareyn kari laayahay shir hodheel lagu qabto. Intii la shiraa la kala tegi lahaa, wax weyn meesha kuma jiro. That's it. Laakiin maxay ka dhigeen? Waxay ka dhigeen wax weyn. Ciidamaa la keenay.
Jeyo, mudaharaadayaasha soo quraacda maxaad oran weysan? Iyagoo gaajoon bay meesha yimaadeen.
Maxay soo quraacanayaan? Waa unorganized. Annagu hadday arrinka ayba si kale tahayba waxaan lahayn war shirweynaha si kale ha loo qabto. Marka waxaa weeyaan dhibaatada meesha jirtaa, anigu waxaan leeyahay taageerayaasha Kulmiya, waxaan leeyahay meel fog wax ka eega, meel dhow ha ka eegina. Yaanay caadifad idin qaadin. Choice ma lihidiin, fursad kaloo idiin furan ma lihidiin. Hadduu Maxamed Kaahin uu yahay guddoomiyaha, isaga taageera. Hadduu mid kala yimaado, isaga taageera. Waayo waa inaad miisaan saartaan. Miisaanka waayo waa Kah iyo Waddani, Kah iyo Waddani iyo Kulmiye. Keebaad marka qaadanaysaan? Yaa waddanka u fiican? Yaa damage gaarsiin kara waddanka? Waa inaad saa u xisaabtantaan. Yaa lagu aamini karaa waddanka? Yaa ictisaam ay ku shaqaysanaysaa? Waa inaad su'aalaha isweydiisaan. Laakiin dadkii maxaa haya? Waxaa caadifad baa qaadayso. Waxaa laga dhigay xisbiyadii wax reeraysan baa laga dhigay. Haddaan reerka iyagu haddaana xisbi haysan, waxba ma hayno, xukunka kuma jiro. Arrinku saa maaha. Adduunku wuu isbedelaya. Adduunka waa inaad eegtaan regionka meeshuu marayo, Geeska Afrika iyo adduunku sidan ma ahaan doono. Reer Somaliland, hello, ha lays maqlo. Meel fog wax ka eega, meel dhow wax ka eegina. Adduunku wuxuu marayaa instability, meel aan la hubin buu adduunku yuu sabaynayaa, bad aan la garanayn buu uncharted waters buu galay yuu sabaynayaa. Adduunka waa laysku urursanayaa. Marka waa inay qof walba waa inuu isweydiiyaa: war sideen ugu badbaadinnaa Somaliland? Sideen u badbaadinaa? Sideen uga dabaalannaa? Sideenan u noqonin failed state Soomaaliya? Sideenan u noqon? Waa in la isweydiiyaa. Haddii kale laakiin wuxuu ku dambaynayaa waddanka hoggaamin xumaa hadday ku dhacdo, dee waddanku ma sii shaqaynaya, wuxuu ku dambaynaya sida failed state. Hareeraheenna aynu eegno. Suudaan eega, muxuu ahaa, South Sudan eega, Libiya eega, Etoobiya naftigeeda dagaallaa ka socdo, caga kuma taagna, wax kastaa dhici karo. Regionka oo dhan waa inaynu eegnaa. Marka waxaa weeyaan waa lama huraan, muxuu ahaa, in la helo hogaamiye waddankan loo helo, systemkana la dhiso. Laakiin reer Somaliland waxay weli fahmi laayihiin Oy ka kicilaayihiin oo waxay ahayd in laga wacyigeliyo, hoosta laga soo dhiso. Yacni infrastructure waa la dhisay, waddooyin waa la dhisay, buildingna waa la dhisay, dadka lama dhisin. Dadka in meesha ay Somaliland ka xumaata halkaasay ahayd. In waxay ahayd dadka iskuullada elementaryga loogu dhiga axyaa Waddani oo hoosta laga soo dhiso, waddaniyadda dadka la baro. Marka waxaa weeyaan in la is habeeyo, la is organize gareeyo oo dadku ay wada shaqeeyaan waa muhiim. Laakiin mushkiladda meesha taagan waxaa weeyaan, caqabadda ugu weyn ee waddanka hadda hor taagan waxaa weeyaan waa xisbiga Waddani iyo hogaamiyahooda Ciro oo caqabad waddankii ku ah. Iyagii baa waddankii dib ugu soo iyagii baa sharciga jebinayo, sharci jebinta iyagaa raalli ka ah, iyagii baa dadkii kala shaxaadayo oo mataqaanaa laaluushayo. Yani xalay waxaa la ii soo sheegaya waxaa lacag socota magaalada, you cannot imagine. Hargeysa xalay waa la wada qayilay, qofka ugu yar $2,000. Nimanka cuqaasha ee horgallada waxaa la siinaya 20,000, $30,000. Waxaa meesha socday, you cannot imagine. Khasnadii dowladda loo furay.
Dee dadku lacag bayba ka dhargeen, wayna u wacan tahay.
Haada waa la laaluushaya. Waxaa weeyaan ha soo bixina idinku, reer hebelow jooga. Waa la kala qaybiyey dadki, lacag baa lagu hurgufay.
Madaxweynaha diyaarad khaas uu qaadan jiray, imika hal diyaaraddii shacabku raacay, lacagtii diyaaradda lagu kareynayay, lacagtii diyaaradda lagu kareynayay maxaa la Hargeysa lagu cunay?
Xala lagu eeg meesha
Injineerow, aniga intaas soo wada waad iga dheereysay, lacagtii xalay baa lagu qayilay.
Mushkiladda meesha taalla waxaa weeyaan dowladdii la doonayay inay waddanka dhisto ama dadka sharciga ay ilaaliso, iyadii baaba caqabad ku ah, iyadii baaba dadka kicinayso. Yacni hadda xalay Ilaahay naguma keenin, haddii groupkanna ay soo qaadan lahaayeen qolo hubaysan, dee halkaa waxaa ka dhici lahaa dagaal. Waxa cadowga Somaliland uu doonayana waxaa weeyaan caasimaddii baa la isku diriray, pictureka in la qaado. Yani dowladda Cabdiraxmaan Ciro dan iyagu kama balaba, waxaad moodaa inay waddanka dan ka lahayn. Pictureka failed state Soomaaliyana waa tay rabto, waatana hadda ku campaign garaynayaan inay pictureka nalaga bixiyo, la yidhaha caasimaddii baa la isku dirirayaa, dagaal baa ka socdo, waddankaa doonaysaan inaad aqoonsataan, halkaasuu marayaa, Maraykanoo ka jooga, Yurub ay ka jooga. Yani reer Somaliland waa in arrinka big pictureka waa inaad fahamtaan. Marmarka qaarkood smart way ma aha inaad dagaalantid, ma aha smart way, waa inaad eegtaa the right place, the right time. Smart haddaad tahay, xataa haddaad doonaysa inaad dagaalantid, waa inaad waktiga aad eegtaa ay habboon tahay.
Jay, su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo.
Waa ku soco.
Mudaharaadadan imika, ama mudaharaad ha noqdo ama ha noqoto aragti ha noqotee, miyaana ka fiicnayn in qaab xisbiya inta loo habeeyo oo xisbigii uu isu soo bax uu sameeyo? Ila Siilaanyo sidaasuu samayn jiray, xisbiga Udub saasay samayn jireen, UCID wuu samayn jiray, Wadani reer ha u badnaada, laakiin xisbi ahaan bay markasta wax ku qaban jireen oo dee rag xisbiga ka tirsan baa samayn jira. Marka ma is leedahay arrintan waxay xitaa dhib ku tahay berrito xisbiga Kulmiye hadduu damco inuu mataqaanaa dhaqaaqaha noocan uu sameeyo?
Waatanaan sheegaya, Cabdi, way ku dhaaftay, waabataan sheegaya. Waxaan ku yidhi khasaaraha ugu weyn Kulmiyuu soo gaaraya. Ta kale horta meeshan mudaharaad maba jirinba, mudaharaad meesha horta ma jirin, ama dowlad ha ahaato ama mid kale ha ahaato, mudaharaad ma jirin. Waxay ahayd uun meeshani waana laga qariyay annaga markii hore. Anu shalay waataan odhanayey yaabay teginba, muxuu ahaa, garoonka Xawaaliyay tegin, ha tagaan reerku magaalooyinkooda yaryar ha tagaanoo shir ha ku qabsadaan. Anu shir beeleed baan mood, laakiin shir beeleed ma ahayn, waxay ahayd groupkii mataqaanaa ee Kulmiye ku jiray oo kala riixanayo oo doonayo.
Nimankan ma laga yaabaa in sirdoonkii Soomaaliya iyo Jabuuti iyo balaayo inay soo dhex gabreen oo iyaga laftigooda?
Cabdi, meesha aad baa loogu dhex jiraa, meesha aad baa loogu dhex jiraa, dowladdanna way ogolaatay, laakiin laba group
Dalku ma fayoobo, Jeyow.
Ha, maya, mid kalena way jirtaa.
Adeer.
Ha, faruhu ka baxay, laakiin mid kalena way jirtaa. Group waxaa jiray reeraysan oo Waddani taageersan oo Kulmiye ka dhex adeeganayo, ma garanaysaa? Group reesh aan afkaba ku dhuftee, Habar Awala yaanay badnaanine, oo Waddani taageersan oo haddana waxaa jira reer ahaan uga dhex adeeganayo Kulmiye. Kulmiye markaa waxay ahayd inay iska qabtaan ee yidhahaan, "Way, way, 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 idinku waxaaba tihiinba Waddani, halkiina naga jooga, annagaa arrinka iyaga dhammaysanin." Marka hadda caqabadda waa tanaan leeyahay, hoggaanka Kulmiya waa inay fahmaan in iyaga la doonaya in karkaarka la weydaariyo, taageerayaashana laga qaato, la daciifiyo, xisbigana laga dhigo xisbi aan function garayn karin, doorashada soo socoto la baabi'iyo. Waa in arrinku waa siduu u socdaa. Waayo dhibaatada Kulmiya haysataa waxay tahay hadda waxay shuraako doonayaan inay la noqdaan Kaahoo kale waa khalad arrinkaas. Waa taa lahaa ha ka feejignaadaan, yaana la noqon iyo dowladda ha ka fogaadaan. Xisbi mucaarada waa inay, waayo jaanis bay haystaan, fursaddii baa laga baabi'inayaa. Eeg, Cirra wuxuu ciyaarayaa siyaasad buu ciyaarayaa. Dadku waa inay fahmaan, war siyaasad baa lagula ciyaarayaa. Siyaasadda Cirra uu ciyaaraya waxaa weeyaan, haddii uu doonayo inuu soo noqdo, inuu garabsaar uu ka helo taageerayaashii hore u haystay, reer ahaanna Maroodi Jeex inuu iyaga kala jebiyo oo uu taageero ka helo, Awdalna uu yidhaa mashaariic baan idiin sameeyey, Awdalna uu helo. Waa haddii uu doonayo inuu soo noqdo Kulmiya. Markaa karkaarka waa la weydaarinayaa, xusbi ahaanna marka dambe ma survive garoobayo, waayo hoosta blame-ka anigu waxaan saarayaa, dhaleecaynta waxaan saaraya hoggaanka Kulmiyaan saaraya, waayo waxay ahayd waxaan inay iyagu dhammaystaan, dowladdanna aanay la shuraakoobin. Hadda waxay u egyihiin wax dowladdii la socdo oo kuwii ka soo horjeeday ee muxuu ahaa ninkan ii sheeg, guddoomiye ku-xigeenka muxuu ahaa magaciisa ii sheeg, waan ilaawe, Samaale.
Samaale.
Ha, Samaale. Samaale Haye, Samaale ninkii challenge
Wardejey haaye tiimkii Wadani taageersanaan bay nala soo galee.
May, u kaadi, u kaadi.
Dee meel baa meesha
Samaale ninkii challenge garaynay waa tan jeelka la dhigay.
Yiraahdo.
Eeg, jeelkaa la dhigay. Muxuu ahaa kan akademiyaha haystay, Maxamed Axmed miyuu ahaa? Axmed Maxamed jeelkaa la dhigay, waayo waxay u egyihiin taageerayaashii markaa maxay u arkayaan reer Kulmiya kuwii taageerayay, oh, Kulmiya dowladdii buu gacan saaray. Arrinkaasi khatar bay ku tahay Kulmiya. Waan u digayaa, hadday i maqlayaan hana la gaarsiiyo, ha ka soo baxaan dhinaca dowladda, yayna gacan saarin. Waxa loo jeedana waxaa weeye siyaasad fog buu Cirro ciyaarayaa. Game-ka fahma, siyaasadda fahma. Taa waa ta xisbiga haddaan ka tago. Tan kale ee haddaan u soo noqdo Somaliland dadkeeda, waxaa weeyaan nin baa maanta hadlayey meelaan ku arkayey Kongareeska. Caliow, muudka gal, soo dhowow. Kongareeska Maraykanka markay ka hadlayeen wuxuu yidhi 24 qof. Caliow, muudka gal, Cali Global. Wuxuu yidhi 24 qof baanu ku tagnay buu yidhi, taageer ahaan reer Somaliland. Xitaa ninkaa wuxuu ka cabanayay, xitaa wuxuu yidhi Bashiir Goth inkastuu shaqeeyay muu iman buu yidhi, dowladda Somaliland cid ka socotay ma jirta buu yidhi. Marka arrinka laga doodayay buu yidhi Somaliland arrinkeeda. Marka dad baan halkan hadda maqlaya diaspora, diaspora wuu hurdaa. Xaqiiqadu markay tahay innagu waynu hurdnaa, waxba waddanka kuma kordhina in yar mooyaane inteenna badan, waayo dowladdii already way noo sheegtay inaanay doonin ictiraaf, inayn shaqo ku lahayn. Laakiin away dadka diasporaha? Away kuwii North America joogay? Away? Ninkaas wuxuu yidhi 24 qof aanu Kongareeska ku hor istaagnayn buu yidhi Capitol Hillka. Dowladda wax siyaasi oo socdo Somaliland muu jirin. War Cabdi, soo noqo, waa lagu siinaya. Marka waxaa weeyaan dhibaatada meesha jirtaa waxay tahay shacabka reer Somaliland haddii dowladdii idinku ay fadhido, ma aha innagu inaynu cudurdaar aynu ka dhiganno. Mataqaanaa, dowladdii baa fadhida maaha, waa inay shacabkuna shaqeeyaan, iyaga is organize gareeyaan. Waa tan aan leenahay diasporaha, dadka dibadda jooga, iyagu ha isku yimaadaan, organisation ha samaystaan. Waa messagekan had iyo jeer dirino. Maaha dowlad inay sugaan, dowlad soo socotaa ma jirto. Ceelna uma qodna, cidina uma maqna Somaliland maanta, xaqiiqduna waa taas. Marka ayaan ku raagina, soo dhowaada. Muxuu ahaa Cabdi oo soo noqo. Marka waad mahadsantihiin, ku soco Xogogaal.
Way aad baad u mahadsan tahay Xogaalo.
Injineerka soo noqon dhaha, waan afar kelmadoodan kusii yartutamsa dhag dhag ba iga hor, waa ka soo noqday injineerkii gal.
Warkaa soo noqday, injineerow qaado. Bal odaygan habeen hore wuuba nacaayay ee yaahay Abshiro. Allah, habeen hore waad ceebowdeen ee Abshiro.
Inuu idinka laftiisa inaan weyse u dhowrnan baa laga yaabaa, ma naga tuurta.
Wallaahi ninkani nin wadaada buu ahaan jiray, laakiin habeenkaa dhaweed wax ku dhacay ma garanayne. Abshirow, ma inaad hadashaan?
Wadaadada qaar baa talaagada saaxiib leh.
Geli waxba yuu hadlayna inaadan muurka geli.
Waayo, ku soco.
Wadaadada qaar baa talaagada saaxiib leh.
Alla alla, maaha isagu waxaas, waa nin shiikhe. Ku soco, ku soco. Waa nin shiikhoo Somalilandna yara taageere. Laguma maqlo, muudkana waad iska qaaday, markaa inagu war baan wadanaaye. Abshirow, laguma maqlo, wuu kaa xun yahay, soo noqo, ira dhaco. Ku soco, injineerow.
Cabdi oo ku soco, bal ninkan Wajaale lagu qabtayna warkiisa nasiya haddaad haysid.
War jeeyo, su-aal baa rabinaa ku weydiin adeer. Gaarigan goosha ay ka booda, sababta goosha uga booday ba fahmi waaye.
War isagu la war uma hayo inanta ee.
Waan ogahay goosha way ka booday, waan ogahay. Waxyaabo socday aragtay waxay uga booday.
Abti caawa Iga raalli ahow, ninkii oo kelmadaasaan odhanayaa.
Ha, xalay ha layga raalli ahaado xoogaa, way ninku way maagay, anna waa abti, raalli ahaado.
Haye, raalli ah, waa
Waaye, mee ninkan waa nin weyn oo
Laakiin Xaawoy, Jay wuxuu yidhi 14 qof baa Maraykan hortaagay. Jayow, de Isaaq 14 baaba ku badan Maraykan.
Afar iyo labaatan wey, 24 weeyaan, 24.
De 24ba ma joogaan Isaaqi Maraykan, Daarood baa joogay, yaa u imanaya meesha?
War way buuxaan.
Yaa
Isaaq way buuxaan, thousands.
Ma jooga.
Boqola.
Wallahi magaalada
Thousands.
Dee horta wallaaha marin halkanaaba dhowr iyo toban qof iigu yimaadaano Maraykan wada joogaay.
Inaan nimanka faan baa Ilaahay ku diray naga dejibaniyo.
Haya, laakiin way kala Way kala jiraan de, meesha waa dhowr qof wey, 24 kaaba badan.
Waaye, war ugu dhufta oo kayda ugu dhufta. Haye, waaye, ma joognaba, laba qof baa naga jooga. Oo nimanka Aha, qof Wax allaale waxaa jeceshiin baa naga haye, nimankan oo kayda ugu dhufta.
Qof nuskii baa naga jooga. Qof nuskii baa naga jooga. Qof nuskii baa naga jooga. Anigu arrinkan, arrinta horta mudaharaadka markii dhaweyd kamaan hadal, waa iska arrin maaragtay iska xasaasiya oo hoos u noqosho ba iska noqonaysaa. Laakiin laba arrimood muhiim weeye in la eego. Horta wixii aynu ku haysanay reer Wadani, waxaynu ku haysanay iyo Caddo Gude iyo Jaambiir iyo kii ninkii kale garkacsaa ii sheeg ee oran jiray tan waynu duminaynaa, ninkii indhaha yaryaraay garka ii sheega magaciisii, Jaambiir, Caddo Gude, nin kale oo caaqil ahaa ii sheega oo Hebel.
Cunaaye. Cunaaye miya?
Cunaaya maaha, nin gar dheer baa jirto, Jaambiir u ego.
Ina good.
Jaambiir ina good, haa. Marka reer Kulmiye ama ha ahaadaan maaragtay Subeer Awal ha ahaadaan, ama ha ahaadaan Habar Jeclo ha ahaadaan, ama cid kale cidday doono ha ahaadaan, war ilma adeerayaal, wixii aad Caddo Gude ku haysateen, ee ina goodaa ku haysateen, ee cunayaad ku haysateen, ee maaragtay ina Jaambiiraad ku haysateen, maantaynu samaynaynaayo waan cararaynaa. Yani waynu cararaynaa, sidaas baynu samaynaynaa. Maaragtay suuragal ma aha. Ama raggii hore raaligelin siiyo, xaal siiyo, waxaad tirahdaa waa saxsanaydeen, waddadii aad marayseen baynu maraynaa, halkaasaynu isku ognahay iraahda. Ama wixii shalay aad khalad u arkayseen maanta saxa u arkinina. Taasi waa arrin koowaad. Midda labaad, waxa aad doonaysid hadduu yahay arrin dhaqan oo kaa maqan, albaab dhaqanka ah buu leeyahay, oo wixii dhaqankaaga maqan dhaqan baa laga doonaa. Ta xigta ee muhiimka ah waxa weye, haddii siyaasadi kaa maqan tahayna, siyaasadda waxaa la dhex raacsadaa axsaabta, oo siyaasadda inta badan waxaa darawal ka ah ama dan reereed kuwad, ama dan deegaan kuwad, ama dan ganacsi kuwad, xisbi baa la dhex mariyaa. Iminka Ictisaam, nimankii ganacsatadii Somaliland, dantoodii waxay dhex mariyeen xisbiga Wadani bay dhex mariyeen. Waa kuwii u doodayey, waa kuwii Madaxweyne Muuse dhibayey, waa kuwii gidaarkasta soo taagnaa. Dan bay lahaayeen, dantoodii xisbigan Wadani bay dhex marsadeen oo kaarkaas isticmaaleen. Marka waxay doonta ha noqoto, waxay doonta ha noqoto, meeshay doonta ha noqoto, war danta aad leedahay axsaab xisbi baa jira oo ama waxaa jira maaragtay bahalkii waxaa jira mataqaanaa bahalkii xisbiye baa jira. Reer haddaad doonto ahow, laakiin dantaada ee reernimo aad leedahay xoogaa shaad u huwi oo xisbi dhex mari oo iyada ku dhex kaxee. Laanna sababtoo ah axsaabta siyaasadda iminka mathalan oo kale, haddii dhibaata dhacdo oo meeshaas inta mudaharaad ka dhaco oo ay dhibaata dhacdo, mudaharaadka afka lagu magaca lagu diyaariyo wuxuu reer hebel baa mudaharaad dhigaya. Hadhow waxaa noqonaysaa sheekadii reer hebel iyo dowladdii baa isdilaya, dhibku intii wuu kasii kordhaya. Looma baahna. Markaas maxaa loo baahaya? Markaa adigoo reerkiiya, xafiiska xisbiyadu waa yaalla, xisbiyadii mucaaradkii baa yaalla, la fadhiiso hogaanka xisbiga, waxaad tiraa waxaan doonayaa dowladda inaan kabaha ka kululeeyo, Ciro iyo dowladdiisa inaan kabaha ka kululeeyaan doonayaa. Waxaan doonayaa inaan xisbiga dhex maro, raggii waa kan, hablihii waa kan, lacagtii waa kuwan, kulli aan kabaha ka kululeeyo. Saas samee. Midda kale, mudaharaadada iyo xisbiyada abaabulka ay samaynayaan maanta soomay bilaaban. Siilaanyaa soo bilaaba, wuu mudaharaadi jiray, Ma intaasu oo socon jiray. Xitaa markan Xirsi iyo Ciro iyo gacanta is soo qabsanayaan, magaalada ku dhex lugeynayaan, Siinaayay kaga daydeen. Siinaaya sidaa samayn jiray oo sabti kasta mudaharaadi jiray. Muhiimaddu marka waxay tahay, war xisbiyadan waddanka yaalla dhex mara oo bahasha siyaasad ka dhiga, bahasha shaarkan laga qaawinaye, reerka la kicinayo joojiya. Muhiimaddu waxa weeye taas wey, laba gacmood u dagaalan. Waqtiguna waa muhiim. Waqtiga macnaheeda waxa weeye waxa aad qabanaysid, yani xikmadda maxaa la yidhahdaa? Waxaan kelimadan xikmadda culummadu waxa weeye waxay samaysaa qeexitaan bay ku samaysaa. Alxikma maxaa la xikmad maxaa la yidhahdaa? Xikmad waxa weeye waa inaa waxa wanaagsan samaysid waqtiga ku habboon. Iminka mathalan oo kale, haddii waqtiga gaajada badan ay jirto aad sadaqa bixisid, waa xikmad. Laakiin marka dharag dadku wada dharagsan yahay oo qof walba caloosha u buuxdo, haddaad wax sadaqaysatid waa sadaqo, waa sadaq, laakiin saamaynta ay yeelanayso iyo xikmadda kuma jirto. Muhiimaddu marka af Soomaaliga idinku milgaa tirahdaan, waktiga aa ku beegaysid kacdoonkaagu waa inuu ahaadaa waqti ku habboon oo siyaasad ahaan waqtigaa wax kuu jarayo. Iminka mathalan kale, dowladda 10 bilood bay jirtaa. Habar Jeclaan kiciyey, Habar Awal baan kiciyey, Arabkii baan kiciyey, mudaharaad waan buuqay, kulli dadkiioo daalay oo mudaharaad ka daalay, waxna aysan ku kordhin, ayaa waxaa la gaarayaa waqtigii doorashada. Dadkii waaban daaliyaba already, energygii iyo underlinkii iyo wixii oo dhan waa kasoo laayay. Markaan dadkii waxaa uga soo ka soo laayo, kasoo baabi'iyo, marka ay timaado sida saxda ah loo baahan yahay energygan in la isticmaalo, goorman marka mataqaana baalkii ay isticmaalaya. Marka doorashada baarlamaanka markay soo dhowdaa isticmaala. Dowladda kolley baarlamaanka dib u dhigaysaa doorashadiisa, kasoo horjeesada, mudaharaada u diyaarsada, mataqan kabaha ka kululeeya. Waqtiga aa ku beegaysaa buuqiina iyo ila meeraysadana meel u eegta saa u sameeya. Arrinta marka waxaan ka hadlayaa xisbiga Kulmiya ayaan ka hadlayaa. Anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay, marna waxaa jirta kor baa loo hadlaa, marna hoos baa loo hadlaa. Anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay kacdoonkan iminka socda ee reer galbeedka, ee dadkan galbeedka jooga iminka xoogga loo saaray, waxa weeye waa kacdoon ku salaysan in reerku ay xisbi iyaga ay ku magacaaban yihiin ay helaan. Ma ahan kacdoon dowladda kasoo horjeeda, ma ahan wax kale ee wax kale ku saabsan, laakiin reerkiiba waxay doonayaan xisbi iyagu ay guddoomiye ka yihiin oo magac ku ah oo ay dowladda ku yara maagaan. Aniga aragtiyahan kulli saasay ila tahay. Somaliland oo balmuud kar walaal. Aniga aragtiyahan kulli sidaasay ila tahay. Siyaasad ahaan ma xumaa qofku in reerku ay yidhahdaan waxaan doonaynaa inaan xisbi qabsano oo xisbi guddoomiye ka cunno, dee wax xaaraana ma aha, dhib ma laha. Laakiin problemka jira waxay tahay, waxaa loo baahan yahay systemka xisbiga inaad ixtiraamtid markaad isaga la joogtid, oo ah xisbigu system buu leeyahay, qaab wax lagu qaybsaduu leeyahay, qaab laysku doortuu leeyahay.
Hadalka injineero, hadalka adaa watee. Horta xusbigu shuruucdiisa kolley dee xusbiyadu shuruuc bay leeyihiin. Shuruucdii ilaa iyo shalayto siduu inkastoo aan dee shuruucdii kolley uu akhriyay Cabdicasiis, shuruucdu ma shuruuc ilaa iyo berigii lasoo bilaabay soo taxnayd baa, mise waxbaa mar dhexe laga bedelay, mise shuruucdu waa shuruuc ilaa iyo markii xusbigu bilaabmay sharciyad buu leeyahay dee uu ku baysgaraysan yahay oo uu ku socdo sida dastuurka oo kale?
Xisbiga sharcigiisu isma bedelo inta badan. Waxa isbedela keliya waxa weeye waa hogaanka iyo qaabka u shaqaynayo, iyo mararka qaar oo tirada mataqaana golaha dhexe iyo golaha fulinta iyo tiradaasoo mar wax lagu kordhiyo, marna wax laga dhimo, marna duruuftaasi ku xirantahay. Iminka mathalan oo kale, haddii xisbigu uu dowladda haysto, inta badan agaasimayaasha guud iyo mataqaana baalkii iyo wasiiradii, wasiir ku-xigeenaduba automatic golaha dhexe toos u galaan, magarata. Iminka waa anagii maantii dhaweyd lahayn Kaah markuu dowladdan uu 30% uu qaadanayay, dee ragga Kaah ka yimid ee Wadani uu magacaabay golihii dhexe ee Wadani automatic bay uga qayb noqonayaan. Marka sidee ku noqonaysaa inuu Kaahna ahaado Wadanina uu golihiisa dhexe ku jiro? Anigii ka hadlaynay, marka waa wax badan ka hadlaynay. Marka xisbiga sharciga
Hal wax yar isug eeg, maasha Allah, eeg, xusbigu waa dowlad weeye, waa dowlad yaroo meel fadhida.
Inay dadku saa fahmaan, waa dowladdii se xukuumad ma lihin imika oo xukuumaddeena dastuurka iyo xeerarka hoos yimaada kuma shaqayso. Waa dowladdii oo yar oo meel fadhida. Okay, xisbigu wuxuu leeyahay xeer, waa dastuur hoosaad wey oo waafaqsan oo la waafajiyey dastuurka dalka, kama hor iman karo. Waafaqsan xeerkiisaasi wuxuu waafaqsan yahay dastuurka dalka. Waad ila fahatay intaasoo maaha? Marka dastuur xeerkiisaasi waxba iskama bedelaan golaha qayb kastoo ka mid a sidii ku imanayso iyo sidii ku baxayso. Waad ila fahanteen halkaana soo maaha?
Ku soco haya.
Ha, marka intaas markay sidaa tahay iyo cidda mas-uuliyadda leh ee waxaan kuuri qabanaysa shirarka, qabanaysa maxaa lagu yidhahdaa kale golayaasha dhexe, qabanaysa xilligooda, waa nidaam saa u taxan weeye. Marka intaas marka waxaa jira wax la yidhaahdo maxaa lagu yidhaahdaa tatilmaan, dee taasi waa wax korkaa oo dadku ku heshiiyo laakiin aan dastuurku ku qornayn. Wax lagu heshiiyo Soomaalida ragoo af ahaan lagu heshiiyo ama mabda'iyan.
Hade way jiraan wax dee maaragtay Soomaalidu xeer jajaba oo ay ku heshiiso.
Absolutely, waxyaabahaasoo kale dee dadka markaa mas-uuliyadda haya ama xusbiga ku wada jira ee xusbiga ka shaqaynaya waa isla gaari karaan iyagu. Marka intaas ma odhan laha ku socda.
Cabdi, iyo su-aasha kale aan aniguna dhammaantiin ba idin weydiinaya waxa weeye, ma la odhan karaa xusbigii Kulmiye markay macaaradnimo laga arki waayey ee macaaradnimadiisii muuqan weyday, inuu reerkan uu isyidhiba macaaradnimo meeshaa gal adigu oo halkii Kulmiye ka macaaradi lahaa ee dowladda khaladaadkan ay samaynayso uu muujin waayey, Kulmiye macaaradnimadiisi qaadan waayey, inuu reerkan qaatayba uu isleeyahayba dee macaaradnimada adigu muujiyo, qaladka dowladda sheeg oo soo saar saar, ma laga yaaba taas oo mucaaradnimadii waa Kulmiye ayba muuqan la'dahay oo ilaa imikadan?
Sagale, haddaan nimankan kale kule ka jawaab, aniga aragtida shakhsiga waana khaldanaan karaa. Horta marka hore reer Somaliland oo dhani wayna meesha ka saaraan reer wax ku wada midaysani ma jiro, reer isku wada aragtiyana ma jiro, reer aan xusbiyada qayb ka ahayn saddexda xusbiya inoo jirana ma jiro. Xukuumaddana qayb bay ka yihiin, xusbiyada qayb bay ka yihiin, ama mucaarada joogaan ama gudaha joogaan. Waxaasi waa kala aragti duwanaan wey. Dadka shacabka ah ee sida inagoo kala ee bannaanka joogana aragtiyadooda saasay horta u kala duwanta. Laakiin maxaa dhacaysa taa aad sheegayso? Macquul waxaa jira dad aragti qaba 7dii sano mucaaradnimadii soo adkayd ee waxaan kuuri dee aan ahayn mucaaradnimo laakiin ahayn dhibaato iska ahayd. Waa dhibaataynu odhan karnaa taa, mucaaradnimo kuma sheegi karno, ee xarkaa goosatay ee qof waliba garanayo. Dad u taag leh tii oo kale lagu sameeyaa maxaa lagu dhaha xukuumadda maanta joogta ila iyaga waxba may xeerinayn oo aragtidaa qaboole maxaa loo aaminsan yahay? Waad ila fahanteen soo maaha? Way jirtaa taasi oo aragtidaa dad qabaa way jiraan, dad leh war kuma bedeli karno sidii hore wax u socdaan dalkan innagaa leh, xumaanna xumaan kuma bedeli karno, wixii wanaagsanna alla bogaadiyo, wixii khaldanna sidii mucaaradnimadu ahaydaa looga hadlana way jiraan. Marka iskuma wada qaadi karna dadka oo dhan. Koley waa aragtideediina.
Anigu waxaan u arkaa arrintan hadda mucaaradnimada laga hadlayo, systemka dowladda mucaaradnimada wuxuu dhisan yahay waa system axsaab ku salaysan oo xisbiye mucaarada oo laba abaa jira. Marka reer inti keligii meel fadhiisto oran karaya, anigu koley shakhsiyaad baan u arkaa, reer badan uma arka, laakiin reer keligii intuu meel fadhiisto kara oran karaya waxaanu weynay xisbi mucaarada oo arrinkeena aanu ka dhex fuushano, sidaa darteed innaga gooni u baxayno reer ahaan baa hawshan u qabanayna. Dee anu uma malaynayo inay arrinkaas uu jirto, laakiin anu waxaan u arkaa nimanka mucaaradka wada ee weliba ninkaas suldaanka ah, dee Kaahna ma ogola, Wadanina ma ogola, Kulmiyana ma ogola, oo saddexda xisbiba ma ogola. Sababtuu ku ogolaa waaye ma ahan sabab la xiriirta siyaasad iyo in aragtidii mucaaradnimada meesha laga dhex kaxayn waaye. Sababtuu ku ogolaa waaye ma ahan, laakiin waa sabab isaga kolley u shakhsi u gaar ah. Muhiimadda marka waxay tahay dowladda in la mucaarado, yacni oo qaab lagu mucaarado. Dee saddex xisbi baa loo sameeyey, suuragal maaha saddexda xisbiba in maaragtay aad ka dhex mucaaradi kari weyday, ma aha.
Dowladda dad badan baa mucaarada, dad badan baa yani khaladaadkeeda sheega, dad badan baa maaragtay la shaqeeya aan la shaqeyn, dad badan baa 4 ilaa 3 daba taagan. Waatan xitaa dadka Facebooka wax ku qora sheerka gelinaysa oo xiraysa. Muhiimadda marka waxay tahay inaa ogaatid oo qofku u ogaado waxa muhiim ah. Dowladda waa la mucaaradi karaa, laakiin axsaabtii mucaaradka iyo sistamkii dowladnimada mucaaradnimada u salaysnaa in la dhex maro oo laga faa'iideysto weliba waa jaanis weyn oo yaala. Kulmiya imika ma hadli waayo. Kulmiya sababtuu la hadli waayo maxay tahay? Kulmiya dadkiisiibaa is haystaa, dadkii uu ku tashanayey ee islahaha yani iyagaa cod ka helaysaa oo islahaa iyagu soo saaray, xisbiga soo saaray ee dadaalka ku bixiyey, iyagii laftigoodii baa is haystaa oo gudihii isku haystaa. Marka Kulmiya wuxuu noqday xisbi mucaarada, laakiin dadkiisiibaa mataqaanaa yani dhabarka aan yani ka taagan oo saynta uga taagan. Waxaan arkay iminka mid maanta Kulmiye ka mid inuu afayeen yahay baan u malaynaya oo le dowladda weydiiya. Bal wariyo dhan baa u yimi, wuxuu ka hadlayaa arrintan: maxaa dhacay? Dowladda weydiiya. Mudaharaad baa la diiday, dowladdaa diiday, weydiiya. Dowladdu ninkan ha ku imanaya wariyuhu lacagtana aadan siinin, haddaad leedahay dowladda weydiiya, ma intaasunba TV-ga la hortimi? Miyaadan qorshe siyaasadeed oo xisbiga ku saabsan aadan lahayn? Miyaadan oran karin dadka shacabka maaragtay inay xitaa aragtidooda muujiyaan xaq bay u leeyihin? Miyaadan oran karinin? Mudaharaadku hadduu nabadgelye yahay, dowladduna ka hor timaada may ahayn inuu yidhahday ahayd inuu yidhahda dowladdu shalay iyadaa doonaysa in dadku wada mudaharaadaan, magaaladu wada mudaharaato, maanta inay iyadii diiddo waxa weeye way ku qaldan tahay, ama shalay beensheer wax badan u samayn karaya baa jira. Laakiin waxaa moodaa dad diyaarsan, mucaaradnimo diyaar u diyaarsan ama howl doonaya ma ahan. Anigu marka waxaa ila tahaa un Kulmiye waa xisbi maanta laga faa'iidaysan karayo. Macno badan ma samaynayso qofka guddoomiyaha ka, macno badan ma samaynayso hogaanku ciday tahay, macno badan waxaasoo dhan wax macnaha oo tiro badan ma samaynayso. Kaliya waxa macno samaynaya kaliya waxa weeye dowlad baa jirta, xisbi weeye Wadani la yidhaahdo, hawshoodii bay wataan. Adigu mucaarad baad ku tahay Wadani, sax. Albaabkii mucaaradnimadaadaas si nabadgelye ah oo sharaf loo milgela aad ugu samaysan lahayd waa xisaabta mucaaradka ah, mid dabada geli kasoo jeeso. Imika raggii Kulmiye kasoo horjeeda nin walbaa Wadani buu kasoo horjeesanaya. Qaar waxaa jira shalay madbacadda qaranka xilka laga qaaday, subaxii ku xigana Wadani mataqaana ka hadlay. Kuwa waxaad arkaysaa Wadani caayi jira, habeen iyo maalin Wadani caayi jira, maantana markii dambena Wadani taageersanaa oo dee doorashadii Wadani la galay, maantana xilsaa ku haya. Ramaax baa ka mid a raggii Wadani maagi jira aad ku maagi jiray.
Cabdiyo, waxa hadlay kii, ma garanaysaa, Liibaan Alcadaala, ilaa shalayba wuu hadlayey oo qolol buu saaraa. Wuxuu yidhi guddi bay koox bay u saartay xusbiga Kulmiye sidii loo baabi'in lahaa ee meesha looga saari lahaa dowladda Ciro iyo kooxdiisu. Koox bay wada Kulmiye u saareen sidii looga saari lahaa Kulmiye meesha, oo reerahan labadan reer ee xoogga leh ku midaysan xusbiga, marka reeraha kale laga tagaba, labadan reer ee dee Habar Jeclo iyo Habar Awal la iskugu diro, Kulmiyana loo kala diro, gebigiisaba loo baabi'iyo. Marka ma laga yaabaa inay runtii tahay oo guddidaasu jirtaba, oo dhinacana dadkii la iska tusayo laleeyahay waatan marba la odhanayo Maxamed Kaahin baa lasoo weeraroon wax ka celinaynaa, xagna iyagu ku dhex jiraanoo xusbigii iyo reerihii dhex walaaqayaan ku dhex jiraan, ma laga yaabaa?
100% waa run. Sababta aan kuu sheegayaa, qofku moogtahay lama xaqiro inay run tahay baan kuu sheegayaa. Somaliland xisbiyo badan baa jiray oo dalka soo maray oo maanta magacyadooda aan naqaano. Xisbigii Udub ma xasuusataa? Xisbigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee Udub meeye?
Waa tii la baabi'iyey.
Haa, rag baa ka shaqeeyay. Kulmiya cune, Xirsi baa cune, ninka ragga cune Xirsi baa ka mid ahaa. Xisbigii UCID meeye? Meeye UCID? Waxaad ii sheegtaan Gaafaadhi xisbigu lahaa, ii sheega. Isagana sooba baxay oo loo hambaliyeeyo, haddana hawada lagu cunay.
Iyo Gaafaadhi isaga waxaa lagu burburiyey asxaabtii berigii burburtay unbaa la raaciyey.
Dee haa, laakiin isagaa ka cod badnaa. UCIDka soo baxay isagaa ka cod badnaa markasta, isagii ahayd inuu helo. Laakiin waxaa la diidayey laba xisbi oo mataqaanaa in Siilaanyo xisbi kale kasoo agbaxaa la diidayay. Waa la cunay, cirkaa lagu cunay. Marka dowladda marka meesha joogtaa inay Kulmiye ay ilaalinayso oo Kulmiye ay korinayso oo barbaarinayso, ninka sugaya dee nin habeen habeen jira ma ahan. Shalay nin shalay dhasho unbaa arrinkaa ku fikiri karaya.
Wadani wuxuu xoogga saarayaa, cirka iyo dhulkaba soo duminayaa si uu labadan xisbiye mucaaradka uga takhalusi lahaa, gaar ahaan Kulmiye si uga takhalusi lahaa, oo Kulmiye aan mataqaanaa fitir fatir, dhagax dhagax buu kala qaadaya. Ma ku guuleysanaya? Inagu ma ogin. Ma ku guuldaraysanaya? Inagu ma ogin. Muhiimaddu marka waxay tahay Wadani inuu maaragtay bahalkii, muhiimaddu waxa weeye Wadani wuu ku dadaalaya inuu Kulmiye baabiyo, laakiin reer Kulmiye maxaa loo baahan yahay? Iyaga laftigoodu inay la yimaadaan aragtidii ay ku badbaadi lahaayeen oo ay mucaarad badbaado ku noqon lahaayeen. Mucaarad badbaadana ma noqon karaan iyagu gudahoodu hadday kala shakisan yihiin ama iyagu gudahoodu hadday iska garab shaqaynayaan, isdhinac ordayaan, ma noqon karayaan. Anuu haddan idiin sheegayaa rag hogaanka Kulmiye
Laakiin hadda hogaanka xusbigu isma haysto.
Hogaanka Kulmiye rag ka mid ah hadda hadaladooda markaad dhegaysatid, siday u hadlayaan markaad dhegaysatid, qaabkay u abaal sheeganayaan markaad dhegaysatid, waxay u egtahay inaysan ku qanacsanayn qaabka hadda xisbiga Kulmiye uu dhisan yahay. Yani waa xaqiiqo meesha taalo weeye. Hogaankii hore xisbiga, weliba Madaxweyne Muuse Biixi, I don't know siduu xisbiga mataqaanaa inuu usii badbaaday iyo shaqadeedu soo ku jiro. Waxaa laga yaabaa laba garab oo xisbiga hogaanka ka jirta inuu qayb ka mid isaga dabada ka riixayo. Muhiimadda marka waxay tahay, rag haddaad gudyahaagii is haysatay, rag iskama dhicin karaysa. Xisbiga Kulmiye waxyaabaha hadda uu haysto ee aanu fahamsanayn baa idiin tirinaya. Kow, shacab taageersan buu haystaa, laakiin shacabkaa taageersan dhaqashu u baahan yahay. Arrintaas Kulmiye meesha kuma jiro. Wuxuu haystaa jaaliyad qurba jooga oo awood badan oo tiro badan oo reer kasta leh oo Kulmiye taageersan, oo qofka aad la hadashaa uu ku leeyahay: "Xisbigii meeye? Raggii hogaankii xisbigu meeye? Xaggaan wax ka bilownaa? Maxaynu samaynaa?" Jaaliyad awood leh oo taageersanna wuu haystaa. Labadaa arrimoodba kaahna ma haysto, mataqaanaa Wadanina ma haysto. Arrinka saddexaad ee muhiimka waxa weeye, 14 sannadood ayuu dalka mataqaanaa mas-uul ka ahaa. Macnaheedu waxa weeye khibrad ayuu haystaa, dadkana wuu kala yaqaanaa, dalkana wuu kala yaqaanaa. Khibradda wuxuu uga faa'iidaysan karaa inuu dib isku soo dhiso. Laakiin iyagu ma fahamsanaa, mataqaana Maxamed Kaahin iyo Samaale iyo ragga hoggaanka ka mid ihi arrinkaas uma dhaadhacsana. Ragga kasii hooseeya ee la taliyayaasha la ah arrinkaasi ma dhacsa. Xisbigu marka wuxuu u baahan yahay in dhig cusub la geliyo, in aragti cusub iyo rag cusub, dad cusub oo dhalinyaro iyo hablo iyo namaba la keeno, in fursadda noocaasa laga faa'iidaystaa loo baahan yahay. Laakiin haddii hadalka Maxamed iyo hadalka Samaare iyo hadalka kursixiga iyo salaadiin yaroo iska sakaraadi meel kasoo hadlaano, midba meel mataqaana uu wax ka sheegayo, arrinkaasi wuxuu kala furayaa qurbajoogii, wuxuu kala furayaa kuwii dadka gudaha joogay.
Maxaad ka wadaa Adigu dhalinyaro iyo dhiig cusub ma waxaad ka wadaa in golaha dhexe lagu daro? Ma waxaad ka wadaa inay noqdaan yacni guddoomiyeyaasha iyo musharaxiinta? Bal adiga laftigaad halkaa noo kaleer gare, ile xusbiga laftigiisa shuruuc iyo sharci buu leeyahay.
Waa in golaha dhexe ay ka mid noqdaan, waa in hogaanka sare xisbiga ka mid noqdaan, waa in mataqaanaa bahalkii guddiyo awood badan oo qurbajooga la sameeyaa, waa in la sameeyaa guddiyo awood badan oo gobolada ka shaqeeya la sameeyaa, waa in salaadiintan maaragtay siyaasadii ku milantay ee dhex cararaysa Kulmiya. Midda kale, salaadiintan dhibaato badan buu ka soo maray. Nimankan Garxajis ee kursiga maanta helay ee dalka way runtii dagaal sokeeye ridi gaareen, waana ogeydeen kulligeen. Waxayna adeegsanayeen waa salaadiin bay ragga hadda tirinaya bay ahayn. Looma baahna salaadiin noocaasa oo ama Habar Awal ka yimaada ama Habar Jecle ka yimaada ama waxaa loo baahan yahay salaadiintu inay dhaqanka ku ekaadaan.
Ama Habar Fatuudba ka yimaada, habartay
Habar Fatuud ka yimaadaan. Ha, arrintan waa in la joojiyaa completely. Xisbigu waa inuu aragti ka yeeshaa salaadiintan.
Haddii salaadiinta
Runtana marka salaadiintan maanta hadlayana, qof bini aadana oo meeshan joogo maanta oran karaya ma jiro salaadiintaas iyo Madaxweyne Muuse Biixi iyo Samaale iyo saaxiibo maahano, islama hadlaano, isma salaamaan lama oran karayo. There is someone who's like, ma garanaysaa, oo mataqaanaa pulling the strings waxa la yidhahda, oo yani qof baa yani dhaqdhaqaaqan soconaya, waxaan soconaya daaha dabadiisa cid baa ka maamulaysa. Kulmiyana waxay u badan yihiin in madax hore Kulmiye ay yihiin. Waxaa u baahanaa marka waxa weeye, war faa'iidada ah haysataan qurba jooggan awoodda leh ee maaragtay qaaraan bixiyaasha noqon karaya, aqoon-yahan leh. Waxaan garanayaa Kulmiye, waxaan ku garanayaa Waa xisbiga kaliya ee laga helayo dad taageersan oo ilaa 300, 400 oo qof gaarayaan oo wada master degree haysta, reer kastana kasoo jeeda. Waxaan garanayaa ilaa sagaal qof oo xitaa dadka Somaliland ugu aqoonta badan leh, oo Garxajis leh, oo Habar Jeclo leh, oo Samaroon leh, oo xisbiga Kulmiye taageersan. Laakiin waxaa loo baahan yahay fursadda noocaasa in laga faa'iidaysto, inay markii buuq jiro un hogaanku intay yimaadaan khudbada jeediyaan. We don't need that. Qof u baahan ma jiro. Hogaanka xisbigu waa inay qurbaha yimaadaan, waa inay shirar qabtaan, waa in habeen kasta ay dal la shiraan, waa in habeen kasta ay gobol la shiraan, waa inay gobollada tagaan, waa inay baadiyaha tagaan.
Laakiin de hawshu way cusub tahay, ma moodaa in degdeg inagu yar jiro?
Wax cusub ma jiro. Xisbigan waxaa la sameeyey 50 sano ka hor baa la sameeyey, 30 iyo dhowr sano ka hor baa la sameeyey. Xisbi cusuba maanta yimidoo sida Kaah oo kale ma ahan, way shaqayn karaan.
Gurba shirarka iyo yani eg imika adigoo hadalkaaga sii wata arrinta salaadiinta, haddii xitaa iyagu iska dadafayn lahaayeen xusbiyadii karaa salaadiinta wata, salaadiintuna wax siyaasadeedna imika ku mulmay bay noqdeen. Taa markaa qolana salaadiin ma fogeyn kartay. Hadda ogow, ta kalan kugu darayaana kelmad kaloo muhiiman isla ugu darbal markaa ku soco, kelmadii kale waaban liqay.
Anigu salaadiinta yani ha la tuuro oo meel kala cirka ha lala soo gambali, laakiin anigu waxaan diidayaa salaadiintu inay noqdaan maaragtay shidaal, laakiin gaariga inay noqdaan ma doonayo.
Haddan kuu xasuustay kelmadii kale ee raalli ahow. Haddan kuu xasuustay. Waxaa jirtay xusbigii xusbigan Wadani, waxaa jirtay dad dee aan xusbigana yacni teetal ku lahayn oo iska qaylin jiray, oo dee xusbi ahaan uun dee magac ahaan uun dee sheegan jiray, oo dee maaragtay baraha bulshada aada u fadhiyay oo qaylin jiray. Markiibana waa dadkii dee maaragtay dibadda lasoo dhigay oo qayliyey. Dee ma laga yaabaa kuwaas oo kale haddii loo baahan yahay, inkastoo aynan weli gaadhin, dee in ciddii doontaa sidii berigii ay dee iska soo fadhiisan karto oo xusbi iminka waa ila Cabdiraxmaan ba waatu odhan jiray dadkaasi aniga ima metelaan, xusbigayga kuma jiraan, waa dad uun dee reer ahaan lay nusbaynayo. Dee dad noocaas way iska qaylin karaan iminkaba, waa xorme, cid baa u diidaysa, reerkay doonaan baa noqdeen.
May
Eeg Baabulaahi oo kale iyo eeg Baabulaahi Libaan oo kale waa la heli karaa.
dadka waxaa samayn dadka waxaa samayn jiray dadka waxaa samayn jiray Dadka waxaa samayn jira waa kuwa kule habeenkiiba madaxtooyadana la geeyaa, maalintii madaxtooyada ma tegi karno. Dadkaas waxay sameeyeen, waxay galeen jariimay galeen. Jariimo waxa weeye waa dembi adag oo maaragtay dad la laayay oo ciidan la laayay oo xabad la riday oo dhiig la daadiyey bay galeen. Nimankaasi dhiig bay daadiyeen. Anigu uma jeedo tilaabada noocaasa in la sameeyo. Salaadiintana hadda mudaaraadka iyo hawsha wadana halkay ku socdaan waa halkaa. Endgameku waa halkaa, in reerar hadhow booliiska reer isdilaan, wax daataan, hadhow reerkii sidaa ku kaco. Laakiin anigu waxaan doonaya waxa weeye waa inaad siyaasaddu waxa weeye waa inaad yacni aad miisaan saarta. Miisaanku waxa weeye, war dadkaasi waxay sameeyeen qof Somaliland oo maanta ammaanaya ma jiraa? Qof Somaliland maanta jooga oo raggii askarta lahaa buurta galay, Cadde Gude, Ina Jaambiir, Good, dad maanta ammaanayaa ma jira oo kilibkiisii marka dib loo dhegeystiyo ninkan ka warrama marka la yidhaahdo qof ammaanayaa ma jira oo sumcadiisii iyo dadnimadiisii iyo maanta halkay maraysaa? Halka ay joogta waa halkee? Zero bay joogtaa. Waxaa loo baahanya marka waxa weeye, Kulmiya wuxuu haystaa shacab taageersan oo tiro badan oo gobol kasta jooga oo reer kasta leh. Wuxuu haystaa qurba joog, yacni inta ugu badan qurba joog way taageersan yihiin, sababtoo ah xisbiyadan kale qabiil bay wax ku aruurin jireen, laakiin Kulmiga wuxuu ahaa xisbiga kaliya qurba joogga reer kasta ay ka mid yihiin. Anigu marka waxaan odhan lahaa, hadday dadkooda isku duudaan oo dadkooda ay ka shaqaystaan oo wax walba ay samaystaan, waxay qaban karaan wax Wadanina ay kaga hortegi karayaan, cid kalena mataqaana bahalka. Hadda waxay u eg tahay kii kaha inay fursad fiican siiyeen. Kii kaha baa waddan kasta la soo hadlaya, ragga qaar teleefon buu usoo diraya, uu leeyahay inaad eri taageer. Maxamuud Xaashi baa telefoon ka bixi lahaa, 10 saacadood buu maalintii telefoon ku hadlaa. Markay ugu yaraato 8 saac, 7 saacadood buu waddan kasta la hadlaya. Muhiimaddu marka waxa weeye Kulmiye oo looma baahna maalinta
Adiga weli ma lagula soo hadla?
Anigu waaba lay baayaco, waxa laigu yiri lacag baan ku haynaa, waa ku sidee lacag iyo xil baan ku haynaa baa laigu yiri.
Weligaa imaad siin, weligaa imaad siina, bal anna caawa in yar isiyaan hadlo.
Soo gar, soo gar, sagal.
Maya, dhamaysa, dhamaysa horta, adigu dhamaysa.
Dhameynaa abti, waan dhameeyey, soo gar.
Haa, habareer, waan ku salaamay dhammaantiin, waa idin wada salaamaya horta. Waa runtiisa.
Sagalay baliika iyarka nin xogogaale ilaa habeenada hadal si buu kuu jiray.
War Caabir, inanta u daa inaadeer Caabir.
Ma hadlayo xogogaale, habeenadan muu hadalay, wuu aamusan, maxaa ku dhacay? Ku soco inaan sagalay.
Haa, waan idin salaamaya horta dhammaantiin. Waa runtiisa Cabdi, xusbiga kaah iminka wuxuu bilaabay ololo ah brobaganda ah oo Kulmiye isaga qudhadiisa ka dhinaca buu bilaabay. Waxaan daawanaya habeen maalmo dhawato qolal fara badan oo dumar lagu soo yaaciyey oo ay leeyihiin, isku dirayaan xusbiga, oo leeyihiin waxaan soo dhaweynaynaa in Maxamed Kaahin xilkii laga wareejinayo, lagu wareejinayo nin Ciise Muuse ah. Marka brobagandada uu wado Kaahbay ka mid tahay. Laakiin habareer, waxaan leeyahay brobaganda Kulmiye waxba kama qaadayso, brobaganda kastoo la wada waxba kama qaadayso Kulmiye. Laakiin Kulmiye waxaad moodaa inuu aad isagu isku dhuldhigayo, sababtu tahay anigu ma garanayo. Marka waxaan leeyahay dadka inta dadku waa ubax, habareer, waa la beertaa. Inta wanaagsan haddii dadka beerto oo uu is abaabulo oo dadkiisi wanaagsanaa uu soo kiciyo oo hadlaan oo xusbigii xayeysiin iyo wanaagiisa sameeyaan oo soo dhigaan, oo iminka dhaliilaha dowladda ee khaladaadkan iminka ay samaynayso ay dadka tusaan, oo maaragtay macaaradnimo dee weyn yaanu muujin, laakiin isagu isku soo dhisayo, uu dadka ku dhexgelayo, hadduu samaynayo Kulmiye, wallaahi waxaa soo dhan wuu ka guuleysan lahaa, isku dhex jira. Laakiin cayayaan baa lagu soo dhex daayey, iminka dhinac walba ka qaylinaya. Xag waa uu soo daayey xusbigan kale ee maaragtay ka ah xag Wadani wato. Marka iyadoon doorashaba dhoweyn ayaad moodaa haddana durba in la kala jiidanayo Kulmiyo oo Kulmiyo hoos loo dhigayo. Marka habreer, waxaan leeyahay Kulmiye isagu kor ha isku soo qaado oo dadkiisa, haddii madax tahay iyo hadday shacab tahay iyo mid kasta, kor ha isku soo qaado. Wadii uu lahaa dee kor ha usoo qaado, ha ismuujiyo. Waayo ma garanayo wuxuu beerka dhulka ugu hayo u aaminsan yahay Kulmiye. Waxaan laleeyahay way is haystaan. Mar haddaanay madaxdii ishaysanin, dee wuxuu waxa ka maqan ma garanayo. Madaxdiis ma haysatana waa laleeyahay, haddana wuu aamusan yahay. Wax kastoo isagoo arkaya oo daawanaya ayuu Kulmiye aamusan yahay. Marka dadkii hadda wayaabayin, waxay isleeyihin Kulmiye maxaa ku dhacay, maxaa jira? Marka inuu xaqiiqada u sheego oo hadlo oo uu waxa khaldan ayaa fiican oo kor isku soo qaado Kulmiye.
Odayaasha waxaa la siiyey.
Intaasaan caawa idinku kordhinaya. Waa mahadsantihiin habar intaas.
Kaniinka hurdada magaciisa muxuu ahaa? Ii sheega kaniinka hurdada.
Adigu kaniinkii hurdadu qaatay baad leedahay markaa.
Odayaasha hogaanka Kulmiye kaniin hurday qaateen, way seexdeen, way hurdaan.
Aad bay u seexdeen, aniguba waa tan la yaabanahay haddana.
Maya, Cabdow, injineer waa laga faa'iidaysto, Wadani baa ka faa'iidaystay fursaddii, shacabkiina waa laga reebay.
Cadow baa lasla soo
Dee iminka marka gidaarada
Wadani iyo Koox labadaba xitaa wallaahi waxaan arkaya naaga saa loogu soo daayay qolalka oo waxay dacaayadaha hadal
marka la jiijiidiyo meelaha noo soo baxay dhahdaan ee la dhagaysto yaa arki doonaa runta.
Xumada waxay wadaan aad yaabase madaxda weliba Maxamed Kaahin ku wadaan. Marka anigu waxaan leeyahay dadkii reer
Kaniinkii baa laysoo qoray.
Dadkii reer Kulmiye way seexdeen, kor ha isku soo qaadeen baan leeyahay, kor ha isku soo qaadeen. Marka intaasaana leeyahay.
Team Samaleyl baa iisoo qoray kaniinkii, melaton ba iisoo, melatonin baa iisoo qoreen. Qaar kaniinkaas baa la siiyey Saamaleylkii, tiimkii Saamaleylka iisoo qoreen. War odaga geopoliticskaan siinayna, war inaad soo gal hawshii Qaramada Midoobana bal inoo yaro taabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caweysin wanaagsan xagga iyaga. Aad baan idiin salaamayaa.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowo Siciid, inaad soo dhowo.
Aad baan ku salaamaya inaad xoogaa soo dhammaantiin baan idin salaamaya. Miyow runtii de waxa weeyaan dadku wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Abwaan Gujis, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, abwaaniintii reer Somaliland ugu caansanaa ka mid ahaa Abwaan Gujis. Waxaa jirtay hees uu yidhaahdo Ergo oo ay ku jirtay hadalhayn ama sadar odhanaya: "Qofba aqoon intuu qabuu talo ogaadaa, qofba aqoon intuu qabo ayuu talo ogaadaaye."
Waa hees Erga la yidhahdo, hees aad nuxur xigmad badan baa ku jirta heesta haddaad dhegeysataan. Ergaa la yidhaahdaa, Abwaan Gujis baa sameeyey. Marka dee horta runtii qof waliba intuu ogyahay unbuu ma garanaysaa ayuunbuu arrinkiisa ka warramaa. Xoogaa waan idinka ray duwanahay oo waxaan idinka ray duwanahay, waxaad u aragtaan meeshan inay xisbiye jiraan. Isagoo oo xisbiga Kulmiya talada haya ayaan anigu isbeysyada Twitterka ka odhan jiray oy markhaatiyadii joogaan, xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadani xuub caaro uma dhexeeyo. Xuub caaro in terms of istaraatiijiyad marka laga hadlayo iyo maamul guud, xuub caaro uma dhexeeyo. Markaasay qabsan jireen qolada Wadani oo ay runtii aad iiga xanaaqi jireen. Muu qabsan markaa talada xisbiga Wadani, talada muu hayn. Waan kasii digi jiray, waxaan odhan jiray xisbiga Wadani markuu yimaado will be more of the same, waa Kulmiya oo aan biyo ismarin. Bal haddeeg hadda iminka idinku waxaad ka dhigaysaan meeshii in xisbiyo siyaasad iyo arrin ku kala duwani inay jiraan. Arrin kalena waad ku qaldantihiinoo qabyaaladii baad haddana xisbiyeynaysaan oo waad arkaysaanoo in xisbiyadii la reeraynayo, xisbiyadii reer ku tartamaya, guddoomiyeyaasha xisbiyadu leeyihin haddaan reer hebelahay. Marka dab iyo dhagax layskuma dhuftee kala dhowra, yacni labadii baan isqabanayn, marna xisbi marna qabyaalad. Cabdilaahi Suldaan Tima Cadde inooga digay qabyaaladda, ma garanaysaa, waqtigii gobonimo doonkaba aynaan adigu lixdameeyihii dugsi male qabyaalad waxay dumise mooyaane. Dadkaan la hadlayaa baan lahayn duxiyo imaane, bal inay qalfoofto oo caqliga dooni laga saaray wixii hore u soo daashaday degabsanaysaa. Yacni waxaad moodaa ummad inaan waxba aynaynaan laynuguma talagelinba inaynu wax barano. Realityga waxa weyaan xisbi afraad baa Somaliland ka jira, saddexda xisbiyee kalena xisbiga afraad bay ku abtirsadaan. Wax allo wax awood iyo tamar iyo karti iyo aragti ay leeyihiinna ma jirto. Wax allo waxay ku kala duwan yihiinna ma jirto. Xisbiga afraad baa magacaaba, isagaa soo saara. Cire iyagaa soo saaray, Muuse iyagaa soo saaray. Haddii aynu wixii ka eegina nin jeclaysi iyo qabyaalad iyo qurunqadhaadh, anigu ma sheegin, laakiin haddii reality laga hadlayo, dowladnimo iyo manifesto xisbinimo, adeer meeshan xisbiyo manifestala kuma hayno. Xisbi xisbi ka waa kuma qofka ii sheegayay odhan karaa xisbiga Kulmiye, xisbiga Kaah, xisbiga Wadani waxay ku kala duwan yihiin falsafadda iyo aragtida caynkaasee qoran? Dee adeer ma jirto falsafad iyo aragti qoran oo ay ku kala duwan yihiin, ma jirto. Waynu kala jeclaysan karnaa, waynu qabyaalad u ma garanaysaa u siqi karnaa. Sidan aynu u dhaqmayno dee haddaynu ku soconno, anigu waxaan idin leeyahay wax allo waxay aragtay. Waxaa jirtay berigii Muuse joogay dad baa odhan jiray waxaanu qabsanaynaa shirar. Maya, ma qabsan kartaan. Buuq baa ka dhici jiray. The same thing baa imika dhacaya. Reer yidhi waanu shiraynaa, abkay doontaanba ha sheegtaan, deegaankay doonaan ha ahaadaan. Yacni in la yidhaahdo ma qabsan kartaan dee waa qalad, absolutely waa qalad. Horeynu uga soo hadalay, horey inoo soo martay in wixii lagu celceliyo oo ninba ninka ka dambeeya uu ka koobigareeyo oo maxaanku idhahdaa laga dhigo big deal. Waar hadday qabsadeen madaxweynuhu dadkii doortay soo maha dadkani? Muu tago, muu soo khudbadeeyo, muu yidhaahda maxaa tabanaysaan? Maxaa big deal looga dhigaya? Maxaa looga dhigaya cadow? Maxaa looga dhigayaa dad maxaanku idhahdaa waddanka kusoo duulay? Adeer, dadkani waddanka kumay soo duulin, kumana soo duuli karaan, waa dadkii dalka lahaa. Marka anigu waxaan u arkaa marin habaabin dadka lagu marin habaabinayo dowladda waxyaabihii hor yaallay ee ay ahayd dowladdeenu inay qabato, in dadka tashuush lagu furayo, dadkiina ay qaadaan dhigayaan, ay qaadayanayaan, maxaanku idhaha nin jeclaysi iyo tolaya reer hebelay iyagoo ku muulsanaabaya ay wixii ka dhigeen. Laakiin at the end of the day Cabdiraxmaan waa Muuse, waa Samaale, waa Xirsigaab, waa Maxamuud Xaashi, waa rag wada saaxiiba, iswada og, wax wada wada. Waxay wax u wadaana waxa weeyaan awood aanay iyagu lahayn oo intaba ka weyn baa meesha jirta, oo ah awoodda al-ictisaam, oo nimanka Ilaahay inta ka sokaysa dalkan dambaaba ah, nimanka soo saari kara xildhibaanada ah, nimanka lacagta ugu badan dalka haysta ah, nimanka ninkay doonaan madaxweyne ka dhigi kara ah, nimanka saddexda xisbiba soo saaray iminka talada haya ah. Inagoo intaaba og in haddana dadkii looga dhigo inay meeshii jiraan xisbiya kala aragtiya oo kala ray iyo kala fikirda duwan, runtii anigu nasiib darraanu arkaa, nasiib darro weyn baanu arkaayo dadkeenna haysata. Waayo dadkeennu xilligay ilbaxayaan ee ay wax fahmayaan ee qabyaaladda dhulka dhigayaan ay odhanayaan war annagu dalkan waxaanu doonaynaa inuu shaqeeyo. Iminka dowladda maxaa horyaalay? United Nationskii baa caalamkii oo dhan ku shiraya, the entire international community baa UNT jooga. Somaliland waa dal raba in la aqoonsado, UN ta tago.
Halkii uu arrin yaallay ee madaxdii adduunku isugu imanaysay ee miiskii adduunka looga talinayay ma joogno. Madaxdeennii xaggay joogaan? Raggii mushaharka la siiyey 20-ka milyan ee dollar qaataa Taiwan bay kula qaylayeen, ay kula qadaynayeen, ay kula cashiinayeen waddanka lagu yidhaha Brussels ee Belgiumka. Bal hadda eeg, hadda Taiwan kuma jirto UN-ta, member state maaha. European Unionka Somaliland ictiraaf ugama socdo, laguma hadal hayo, cid uga campaign garaynaysaa ma jirto. Arrin Somaliland oo European Unionka yaalla ma jiro. Laakiin halkuu yaalla? Maraykan buu yaallaa, Congresskii buu yaallaa, United Nationskii buu yaallaa. Soomaaliya maanta caawadda saacadda aan hadlayno waxay u ololeynaysaa inay Turkiga tidhaahdo: "Madaxweyne Erdoganow, saaxiib baad la tay Trump, waa kan ku jecele, waxaad noogu sheegtaa inaanu Somaliland ictiraafin. Idinkaa saaxiibe u sheegoo hoosta waxaad uga sheegtaa dalkayagu inuu isku mid yahay, inaanu nahay dad Soomaaliya, inaanu nahay dad, maxaanku idhahdaa, adigu aad madaxweyne u tahay, in ma garanaysaa Turkigu waddankan uu xidhay, in ma garanaysaa interestkaaga aanu kugu soo gudbin. Naka dhaadhiciyo waxaad tidhahdaa arrintan aad ixtiraafkan aad waddo dhulka dhig." Halkaasaa laga hadlayaa, miiskaasaa laga hadlayaa, halkaasay arrintaa Somaliland madaxdeediina odaygii madaxweyneheenii dhammaa diyaaradda yaroo Fokkeraa la saaray oo maxaan ku idhahdaa islaamihii iyo odayaashii economic fadhiyey. Salaamu calaykum, iska warrama. Halka loo wadaa waa halkee? Waa shir iska caadiya oo aad adigu ka qayb geli karto oon anigu ka qayb geli karo, oo open ah oo conference oo maxaan ku idhaha Imaaraadka Carabta laga hadlaya arrimaha greenka iyo investmentka iyo green energyga, oo iska open ah, anybody tegi karo. Islaanta Hargeysa fadhidee suuqa tamaandhada ku iibinaysa hadday online intay gasho, maxaan ku idhaha, buxbuxiso, invitation dalbato, loo soo dirayo. Waxay ku xidhan tahay simply inaad ama company ka socoto ama shirkad ka socoto ama community ka socoto ama charity ka socoto, anybody baa tegi kara. Dadkeennii waxaa looga dhigayaa madaxweynaheennii inuu Imaaraadka ka helay invitation oo si weyn loo soo, ma garanaysaa, in shir inta muhiima uu ka qayb gelayo. Yacni waxa dhibaatada inoogu wacani waxay tahay dadkii baan xusbad iyo xigmad iyo xisaabtoona aan dee lahayn, oo waxaa la odhan lahaa: "Dee madaxweyne, dee huhaada naga daa, ilan waa shirkani waa shir yaroo iska caadiye, it's not big deal. Haddaad Imaaraadka sidaada u tegayso oo aad doonayso inaad dowladda Imaaraadka arrimo gaara kala soo hadasho, waa wax wanaagsan, waa okay. Laakiin shirka noocaas ka qayb gelaysaa waa shir iska open ah oo anybody tegi karo, oo aan big deal ahayn, oo aan adigana kuu socon, adigana lagu qaban, international conference oo lagaga hadlaya green energy iyo investment iyo arrimaha noocaasa." Marka madaxweynuhu wuxuu waxa uu samaynaya because wuxuu ogyahay dadkiisii inay ku murmayaan waxaan wax allo wax uga 15 jiray oo aanay waxba ka jirin. Wuxuu ogyahay xisbiyadan ay isku haysataan inaanay waxba ka jirin buu isagu ogi. Iyagu waxay go'aansadeen qolada siyaasadda gacanta inagu haysa, abkay doontaanba ha sheegtaane, idinku sidaa doontaan u kala jeclaada, laakiin waxay aaminsan yihiin iyagu waddankeenu inuu Soomaaliya ahaado, Soomaaliya aynu kasii mid ahaano, Soomaaliya aynu kusii jirro, investmentka la isweydaarsado, ganacsiga la isweydaarsado, dadku isdhex socdo, Hargeysiya Xamar isu furaadaan, diyaaradda Hargeysa ka kacda Xamar tagto. 34-kii sane u dambeeyey taasaynu ku jirra. 34-kii sane u dambeeyey Soomaaliya oo aanu ka golnayn line oo shuqul iskuma lihiin, haddana Soomaaliya waxbaynu la wadaagin oo waxbaynu la cunayn oo waynu la fadhinay oo meelnaba kuma kala maqnin, oo dadkeennii baa isu socdo. Qofka citizenka ee reer Somaliland iyo qofka citizenka ee reer Soomaaliya xuub caara uma dhexeeyo. Wax alle waxay ku kala duwantihiin adiga iyo ka Soomaaliga ma jiro. In fact, anigu markaan imika UK ka tago ama Maraykan ka tago, lacagta aan ka bixinaya airportka ninka Soomaaliya jooga kama bixiyo. Waxaa loo arkaa inuu yahay nin wadankiisi jooga oo kale. Lacagta 30 60 dollarska aniga layga qaada isaga lagama qaado, ninka Xamar ka taga ama Garowe ka taga. Hadduu ninka Xamar ka taga ama Garowe ka taga ama Gaalkacyo ka taga magaalada Hargeysa ama Burco suuqa bartankiisa kaariyoono dhigto, cid odhanaysa "Who are you?" ma jirto. Dalkan malihid cid odhanaysa ma jirto. Sidaas waddanku isugu furayay. Waxa weeyaan waa open ended, yacni qofka Soomaaliga iyo qofka reer Somaliland sharci kala xadeynaya oo reality marka laga hadlayo ma jirto. ID waa doonan kartaa, yes. Caaqilkaagana waad kaxaysan kartaa, yes. Laakiin inuu qofkani ku noolaado dalka oo uu ka shaqaysto oo uu ka manaafacadsado cid u diidaysaa ma jirto hadduu Soomaaliya. In fact, odayaasheennu waxaabay idhaahdaan, culummada sheegtaa, ummadeenna Soomaaliyeed, walaalaheenna Soomaaliyeed, ganacsatadeenna Soomaaliyeed, maxaan ku idhaha, wax wada Soomaaliyeed. Marka aynu haddaba xaqiiqada ka hadlayno, ma inaynu inagu istambar ismarinayno, calaamada laynoo sameeyo Wadan iyo UCID iyo Kulmiye iyo waxyaaba noocana, mise markaynu ka hadlayno xaqiiqda aynu isu sheegano? Markaynu xaqiiqda isu sheegano, xisbiyada Somaliland ha soo qabsado qofka intuu soo qabsada yidhaahda manifestadooda waan akhriyeeyo, in principle waxay ku kala duwan yihiin Istaraatiijiyadda caynkaasa oo raadraac leh oo la taaban karo oo ay ku shaqeeyaan oo midba ka kale kaga duwanyay. Wallaahi bilaahi tollaahi inaanu xisbiga Wadani talada dalka qaban markaanu lahayn waar wuxuu noqonayaa mid la mida Kulmiye, kamana duwanaan karo. Exactly tabtii laysu shiidayey, soo laysma shiidayn shalay? Soo askarteen iyo ciidanka booliisku isma eryanayn? Soo shicibku meelaha laguma ereryanayn? Soo Muuse lama lahayn ka daa? Kiibaa iminka la leeyahay ka daa. Ninkii siidhiga sitaa iminka la leeyahay ka daa. Waxa waa the same, wax allo waxa uga dhexeeyaa ma jiro. Principality ay ku kala duwan yihiin iyo mabaadii siyaasi ay ku kala duwan yihiin ma jirto. Cidda dusha ka haysataana waa Al-Ictisaam, waa organizationka lacagta ugu badan ku bixiya, waa organizationka lacagta ugu badan ku bixiya ee soo saara xildhibaanada, ee soo saara siyaasiyiinta, ee dhaqaalaha haysta. Maanta haddaan anigu Qur-aanka Ilaahay akhriyayo oo aan Ilaahay wuxuu sheegay oo dhan dadka u sheegayo wanaaga oo aanan dadkaa lacag siinayn, afar qof isuma keeni karo. Laakiin maanta haddaan anigu lacag isticmaalayo, magaalada Hargeysa kala barh baan kicin karaa, waanan kala kicin karaa. Dadkii way baahan yihiin, dadkii gaajaa lagu dilay. Waxa weeyaan hool baad usoo karaynaysaa, 5,000 oo qof baad leedahay isu yimaada. Ninka lacag haystaa dalka hogaaminaya oo hagaya.
Siciidow, adaa ku sitee, waa ku salaamay. Maad aragtay pictureka aan kuu soo diray Nairobi ay safaaradda Ictisaamka isku sawirtee, safiirkeena uu ku dhex jiro?
Aad baan ku salaamay.
Pictureka maad aragtay?
Waan arkay, laakiin god madow baa biyo ugu soo galeen oo Kenya waan ka soo xidhnay campaignkii Kenya. Wax caawa waxa weeyaan Ictisaam hadal uma yaalo, warna uma yaalo, sababtoo ah Kenya way ban garaysay, ilaa kabahoodii baa lala wareegaya. Waxa weeyaan god madowba biyo ugu galeen because Kenyaatigu waa niman Christianitya, waa niman is ilaalinaya, waa niman dalkooda ilaashanaya, waa niman sawaaxiliya. Waxay yidhaahdeen nimankaasi waa argagixiso, waa sharci darro, wax alla waxay hanti lahaayeen waa lala wareegaya. Wax alla waxaanay ku baaqeen East Africa Community, wadamada laysku idhaayo, Rwanda ku jirtay, Burundi ku jirtay, Uganda ku jirtay, Tanzania ku jirtay, dhammaantood in la mamnuuco Ictisaam, Islaax, maxaan ku dhahay, Xisbil Tahriir. Waxay yidhaahdeen khatar bay dalkayaga ku hayaan, securitygay khatar ku hayaan. Wax alla wixii ay daara dhisayeen iyo wax alla wixii ay lacag boobeen caawa Kenyaatigu way la wareegayaan. Waxaana soo socota kala yaac baa ku soo socda, waad arki doontaa. Wax Afrika oo dhanna waa laga ban garaynaya, ilaa Zimbabwe, ilaa ma iyo South Africa, waad arki doontaa by country by country. Meesha ay ugu dambayn doonaan, ay ugu awoodda badan doonaan waa Somaliland iyo Soomaaliya, weliba Somaliland, because Somaliland dadkii waxaa laga iibiyey xisbiyaadkii oo ku murmayaan xisbiye inay yihiin, oy dadkii aaminsan inay xisbiyeen, laakiin reality waxa weeyaan xisbiyada xisbiga afaraad ee ugu awoodda weyn ee intaba gacanta ku haya. Sideebay u dhacdaa nin xil ka haya Somaliland oo wasiiri intuu mikrofon soo qabsado iyadoo caalamku dhegaysanayo inuu yidhaahdo "Waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir"? Guddoomiyaha gobolka Banaadir hadda waa madaxweynihii baa fadhiya, Somaliland oo dhan baa dhegaysanaysaa. Miyaad aragteen xisbila waar ninka talada ka qaad? Ilaan meeshu Banaadir maahe, meesha Somaliland baa la yidhaahdaa. Madaxweyne iminka xilka ka qaad, maad aragteen cid leh? Ma laha. Maxamuud Xaashi ma laha, Xirsi ma laha, Maxamed Kaahin ma laha. Nin le waar wadankiibuu ku qaldamay, meesha Somaliland lama yidhaahdee. Markii dambena wuxuu yidhi gobolka Hargeysa, ilaan waa nin calooshiisa wax kale ka qaylinayaan. Waxaan salaamaya guddoomiye Hargeysa. Ma gobol baa? Gobolka Hargeysa waxay ka tirsantay Maroodi Jeexe. Marka qalbigiisa iyo niyadiisu meel kale joogtaa, waayo meesha kale waa halka ay dowladoodu fadhido, waa xaqiiqa. Marka dadkeennan wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray aan ku celiya abwaanka la yidhaahdo Guji, seestiisa dhegaysta, qofba aqoon intuu helu talo ogaada. Waxa weeyaan arrintan meesha taallaa waxay tahay, waa niman yahow, yaan laysku kiinlisin, yaan laydinka dhigin inaad xisbiye kala tihiin. Wax xisbiye la yidhaha ma jiro. Haddaad reerkiina jeceshood, reerkiina wax la doonayso, reerkiinu reerkan kale ee dalka la leh wax allo waxuu interest uu reerkaasi leeyahay adna leedahay. Ma reer baa reer wax weeyaan dul maraya? Isku meel baynu saaranay, isku dooni baynu saaranay. Shalay baa layna wada leynayay, shalay baynu dhibaatada wada qabnay, beritolana waynu wada qabanaa. Waxaan layna kala saarayo ee laynoo qabiilaynayo, marna shaar xisbi loo xidhayo, intaad iska daysaan waxaad tidhaahdaa waar dowladdii sidaynu ula xisaabtanaa. Waxaa loo dhiibay talo, waxaa loo dhiibay hanti, waxaa loo dhiibay qorshe. Xisbiyadii sidaynu ula xisaabtanaa. Maanta haddaad eegto, waxaynu nahay waddan ixtiraaf doonaya. Miisaaniyadda ixtiraafka loogu talagalay horta ma taqaanaa? How much do you know how much Somaliland ay ugu talagashay inay ixtiraaf ku doonto? Dadku ma yaqaanaan. Miisaaniyadda 500 ee milyan ee dollara sida loo kharash gareeyo dadkeenu ma yaqaanaan.
Dadkeenu ma yaqaanaan miisaaniyadda wasaarad walba loo allocate gareeyo. Dadkeenu ma yaqaanaan, ma ka doodaan, ma ka hadlaan. Dadkeenu ma ka hadlaan oo ma yidhahdaan, "Waar ummadda maxaa shaqaabuur lagu samayn waayo? Ummaddan jilbaha loo laabay, gacmaha loo laabay." Ilaan 34 sanaynu ka hadlaynaa, ka hadli mayno Muuse iyo Siiraanyo iyo Riyaali iyo waxaynu ka hadlaynaa 34 sano. Ruwanda 2007kii ayay maxkamadda u saaraa ninka la yidhaahdo Paul Kagame, maxkamadda International Criminal Courtka gambay iska siiyeenoo 2 milyan bay iska dileen. Maantana Ruwanda gawaadhiday samaysaa. Muddo kooban oo 10 sano ah ayay ku noqdeen wadamada Afrika uga hormar. Xilli maynu horumar gaadhaynaa? Xilli maynu dadkeena shaqo u doonaynaa? Xilli maynu dowladdeena ula xisaabtamaynaa siday tahay? Xilli maad odhanaysaa, "War anigu xaq layguma laha anigoo England jooga ama Maraykan jooga, qof Somaliland jooga inaan masruufo oo dhulkiisu qani yahay oo ka shaqaysan kara meel walba oo macdantiisu ku filan tahay oo khayraadkiisu ku filan yahay oo beerihiisu ku filan yahay oo kalluunkiisu ku filan yahay, sidaan anigu u biiliyaa?" Dowladay meeday shaqadaadii? Maxaa dadka industry ugu samayn weydeen? Maxaa dadka warshada ugu samayn weydeen? Maxaa dadka electricity ugu samayn weydeen? Cid ka doodaysaa ma jirta. Rag baynu sidanaa, Maxamed Kaahin baynu sidanaa, Muuseynu sidanaa, qaar baa Cabdiraxmaan Cire sita. Dad baynu sidanaa aynu dhisanaa ee dal ma dhisano. Niyo waxyaabaha Ilaahay dadka ku cadaabo waxaa ka mid ah jahligu markay munaafaqadii weliba gasho oo qofkii isagoo wax walba kala garanaya qabiyaalad iyo qurunqadhaadh uu u xagliyo oo ay ka indhatirto xaqiiqda dalka ka jirta ee dawliga ina haysata. Annagu waxaanu leenahay oonu soo jeedinayna, waar niman yahow, dowladdan waxaynu xaq ugu leenahay xisaab, xuquuq waxaynu ugu leenahay xisaab. Miisaaniyadda maanta telefishinka qaranka Somaliland oo inantaa la yidhaahdo maasha Allah spaceka ay qabatay 300 ay habeenkii dhegeystaan ayaa ka saamayn badan telefishinka qaranka Somaliland. Cidiba ma dhegeysato, YouTube bay dadku wada dhegeystaan. Waad ogtiin imisaa lagu qaataa? Waxaa lagu qaataa lacag 13 jeer ka badan lacagtaynu ugu talagalay miisaaniyadda inaynu ictiraaf ku raadsino. 2 milyan baa loogu talagalay ictiraafka. Telefishinka qarankana almost qaybtiisa telefishinka oo keliya ayaa waxay qaadataa $5 milyan sanadkii. Xildhibaanada aad aragteen ee aan shaqo qaban een habeen Somaliland la odhan karin maanta xildhibaan hebel baa sharci hebel intuu curiyey Somaliland ku shaqeeyey, ee 82-ka xildhibaana ee qaarkood sidii inta la magacaabay aan dib ugu noqon, 20 milyan bay qaataan oo dollar sanadkii. 20 milyan baa budgetkoodu yahay oo loo allocate gareeyey. Maxay ku qabtaan? Cid isweydiinaysa miyaad aragteen? Waar sideebaa inagoo ictiraaf raadinayna aynu dhahnaa waxa loo qoondeeyey ictiraafkii 2 milyan, xildhibaan halkaa iskaga qaylo oo aan abidkii maalin shaqayna 20 milyan? Wasaaraddii warfaafinta sidee loo yidhahdaa wasaaraddii arrimaha dibadday ka bakashad badantay oy ka miisaaniyad badantay? Markaa waan ku dheeraaday. Waxaan ka wadaa, waar niman yahow, energyga waxaanaad ku limanaysaan, ma hadday dadku isyeelyeelayaan oo ay dee sidan isyeelyeel ka tahay, mise haddaynu doonayno, mise haddaynu aan dhamayo, mise haddaynu doonayno wax saxan, hadday wala muudgal qofkaasow, hadday dadku isyeelyeelayaan amaba dadka laga yaabo dadka qaar inay haasaawaba ka dhigtaan, waayo dad badan oo iska boorina baa jira oo maxaan ku idhahdaa iska jecel inay iska sheekeeyaan oo waxaan halaasiya haasaawaba ka dhigta arrimaha nationalka ee aynu ka hadlayno. Haddii laakiin aad danaynaysaan siyaasadda, warniyo siyaasaddu halkay waxtarka ka leedahay waxa weeye inaynu waddanka xaqiiqada uu ku jiro horta marka hore ogaano. Markaynu taa ogaano, dabeetana aynu assessment ku samayno, aynu dhahno, waar sidee baynu wax u qaban karnaa? Maanta waxaa la hadal hayaa Maraykan. Maraykan baa Somaliland ixtiraafaya, Maraykan baa Somaliland wada. Waa runoo Maraykanku wuu wadaa, xildhibaano Maraykanaa wada, xildhibaano Republicanaa wada, xildhibaano waxa wada, maxaan ku idhaha, Kongareska ku jira, qaar Senateka ku jira. Madaxweynaha laftiisu waa nin wax waliba ay suurtagal ka tahay, suurtagal ay tahay. Wataa Falastiin ba la wada ixtiraafaya, la wada aqoonsanayo, oo aan weliba dhul haysan. Falastiintu dhul ma haysto, inagu dhul baynu haysanaa, inagu maab baynu leenahay, inagu deegaan baynu haysanaa, inagu dowlad baynu dhisnay. Inagaa labada ka jaanis badan Falastiin, because Falastiin dhulkoodii waa la haystaa, inaga laakiin dhulkeenii waa waxa weeyaan inaga haysana. Maanta inaynu ka ololayno UN tay ahayd, maanta inaynu ka ololayno Kongareska ay ahayd, maanta inay dowladdeenu halkay leedahay reer hebelow ma shiri kartaan ay miisaska adduunka looga taliya la tagabay ahayd. Laakiin maxaa meesha yaalla? Maxaa meesha yaalla? Annagaa xisbigan leh, maya ma yeelan kartaan, maya waanu shiraynaa, te maya ma shiri kartaan. Waxa weeyaan wax alla wixii dan guud ahaa marka halkaasaa lagaga tegey oo lagaga tallaabsaday. Kaaga sii daranay, dadku waa laba jaad.
Dad waa dad waddanka ku nooloo duruufo ay ragaadiyeen oo qofku dee iska magaranaysaa noloshiisa iyo survivalkiisa iskaga jiro. Dad baa jira Maraykan iyo Yurub jooga oo maanta wax weeyaan baahi badan aan ahaynoo caalamku siduu u shaqaynaya arkaya, laakiin qabyaalad ka laalaada iyo rinji meel la mariyey oo xisbi lagu sheegay oo aanay wax le waxa ka jiraa jirin. Marka kaasi labada dalkiima waxbuu tarayaa, adduunkii arkaya siduu u shaqeeya arkaya, xaqiiqda jirta arkaya, laakiin nin ka laalaaday nin dhakada ku sita ee nin aaminsan. Marka waxaan leenahay dadkan aynu aaminsannahay meel inama geenayaan. Waa shaqsi adigoo kale ah, kumana mateli karo. Dadkan laabta garaacaya, qabaa'ilka madaxa isku qaadaya, qabaa'il dad wada iswada dhalay oo inan iyo abtigiiya oo wada ilmaadeera oo wada dhibaato ku wada sugan oo isku xaalada oo magaalo wada degan, dadkan loo kala abtirinaya, la kala jiidayo, ha la joojiyo. Waxaa kaloo la joojinaya, dowladdu xaquma laha, waa wax weeyaan xuquuquma laha qof reer Somalilandna inay ka hor istaagto freedom of speechkiisa, no matter how uu u ahaado mucaarad. Waa absolutely waa qalad, waana handikaabnimo, waana doqonnimo, waana axmaqnimo, waana marin habaabinoo. Ta ugu sii daran waa marin habaabinoo dadkii waxaa laga marin habaabinaya. Dowladdii de cid la xisaabtamaysaa ma jirto. Sababtan dowladdii iyo dadkii iyo salaadiintii saryanayaan, yaa la xisaabtamaya dowladdii? Dowladdii intaasay doonaysaa. Dowladdiina iyadoo keliya maahee, xisbiyadan aad ku sheegaysaan maxay wax u sixi waayeen? Maxay uga hadli waayeen? Iminka waad aragteenoo dowladeennii gobol waddankeenii qayb dhan baa la goostay oo calan kale laga taago, dowlad kalaa ka dhisan oo calan buluuga sidata. Gobolladii Burco markaad sidaa uga baxdo, xabad baa halkaa lagaaga qabanaya, cashuur baa lagaa qaadaya, lacagaha dhulka ka qaad baa lagu oranaya, waa lagu dilaya. Weliba dadkii reer miyiga ahaa gan baa laga siiyey deegaanada deganaa bariga, ma socon karaan. Miyaad aragteen xis Maxamed Xaashi oo ka hadlaya? Markii u dambeysay wuxuu yidhi waxa weeyaan waxaanu soo jeedinaynaa inaan dagaal la qaadin, inaan maxaan ku yidhaha far la taagin. Mar kale uu hadlayay wuxuu lahaa waxa weeyaan gacalkayow, gacalkayow, walaalahayow. Maxaa markaas ay taasi ka turjumaysaa? Dee inaanu hadafkii dowladnimo aanu ku joogin una socon. Waayo dowladdu de waxay leedahay principle bay leedahay, sovereignty baa jira, dowladnimaa jirta, xayndaab baa jira. Nin maanta ku yidhi dowlad kalaan dhistay, sideed u tiraa gacalkayow? Meesha ma gacal baa ka sheekaynaya iyo qabaa'il? Sideed u tiraahdaa qabiil baa halkaa deganoo xaq bay u leeyihin waxay doonaan inay sameeyaan, haddana dowlad baan rabaa oo madax baan rabaa inaan u noqdo? Marka waxaan oo dhan marka laysku soo duuduubo, waan ku dheeraaday, raallinayga ahaada, canaantaana igu qaata, because anigu waxaan ogay baan ka sheekaynaya. Waxa weeyaan, war niman yahow, as long as aynu aaminsannahay in xisbiyo waddankeena ka jiraan kala duwan oo kala arrina, wax badan baa idiin dhiman. Waxaana idiin dhiman inaad xaqiiqada ogaataan oo maalin maalimaha ka dambe intaad gidaarka soo taabataan ogaataan wax alle wixii laydiin sheegay inaanay waxba ka jirinba. Waxaan anigu ku dhaaran karaa kitaabka 30-ka jisa gacantayda ku saari karaa inaanay waxba ku kala duwanayn nimankaad sheegaysaa, arrin iyo aragti toona. Marka maxaa dadka loo xijinaya? Cidda tali u talisee gacanta ku haysaana inay cid kala tahay. Waddankeena financialka diyaarad Jabuuti ayaa timaada, lacagta dalkoo dhan bay ka qaadaa. How long bay tani soconaysaa? 30, 34-kii sanee u dambeeyey bangigeennu Gabiilay ma gaadho. Wax iska dhaaf inuu meel kala tagee. Central bankeeni ilma we don't control. Telefoonka madaxweynaha uu ku hadla Xamar baa laga dhegeystaa, 24252 buu isticmaalaa. Ma waxaad u malaynaysaan inaynaan samaysan karayn telecommunication ka madax bannaanka Soomaaliya iyo code number? Waynu samaysan karnaa, laakiin Ictisaam ma doonayso. They don't want. Waxay doonayaan inaad Soomaaliya ku jirto. Wuxuu ku leeyahay anaa lacagta controlaya, anaa lacagta. Maanta haddaad malaayiin dalka ka dhaco, who knows? Bangiga Somaliland ma ogi? Dowladda Somaliland ma ogtay? Ma oga. Only Dahabshiil oo keliya og how much aan waddanka ka dhacayo. Dahabshiilo waa dee waa shakhsi, waa private sector, waa ganacsade dee madax bannaan.
Isagu siduu u ogaan karaa Dahabshiil markaa?
Wuxuu ogaan karaa isagaa kantaroolo lacagta dalka soo gelaysa iyo ta ka baxaysa. Central Banka Somaliland ma kantaroolo lacagta dalkeenna soo gasha iyo ta ka baxda toona. We don't control. Ma fahamtay? Marka telecommunication keenana 252 baynu isticmaalnaayo madaxweynaheenu.
Saad Siciidow, Axmed Jimcaale, Saad, Saad.
Dee saadka way isugu imanaysaayo, waa laba bangiyo, midna Salaama la yidhaa, midna Africa Bank baa la yidhaa. Labadaba Jabuuti baa u samaysay account. Labaduba iyagaa kantaroola dalka lacagta ku jirta, saadka iyo hadday tahay maxaan ku idhaha financial transactionka, iyagaa kanto dowladda. Bank, the Bank of Somaliland, the Central Bank of Somaliland, account xitaa iyagu kuma laha. They don't control. Bankigu ma controlo, iyagaa control. Arrintanna waa 30 years bay ku socotaa.
Oo central bankeenii dhisayba laga dhigay oo aanay dadkii ka hadlayn oonay lahayn, war annagu ma shaksi baanu dhisaynay mise dowlad baanu dhisaynay? Sideedaba waxaynu u dagaalamay muxuu ahaa? Ma inaynu hebel aynu tijaar ka dhigno mise waxaynu u dagaalamaynay inaynu dowlad iyo dhignis iyo karaamo samaysano? Waa nin baa cadayanaya, waan salaamay. Mid baa caday.
Waan inaga qabtay, waan inaga qabtay, waan qabtay, dhamayso adigu, waan qabtay.
Ha, marka waxaan lahaa runtii, allahuma salli calaa Maxamed, Ilaahay hayna waafajiyo horta dee talada hagaagsan. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadkeennana inuu talada hagaagsan waafajiyo. Isku mid baynu nahayoo isku dan baynu nahayoo waxaynu kala jiidanaynaa meeshii ma jirto. Xaqiiqda marka laga hadlo, dadkan loo kala abtiranayaana waa dad wada iswada dhalay oo wada ilnan iyo abtigiya oo aan meel kala jirin. Xaafadaha laysku xuuxinayaana waa dad is ah. Waxa weeyaan, I don't know dadku siday u xisaabtamaane, bari iyo galbeed haddaad kacdood waraysato dadka waa laysu soo wada gelaya, dhiig baa la wadaagaa, dhalashaa la wadaagaa, waxa weeyaan deegaan baa la wadaagaa. Wax loo waxaynu kala jiidan karaynaa ma jirto, laakiin maamul xuma ayna haysa, system xuma ayna haysa. Systemkeennuna halkuu ka weecday waxa weeye waxa ina afduubay dad dan gaara leh, simbali dad dan gaara leh oo dantoodii doonaya oo shakhsiyaada oo anigiyo adiga ah oo inala dhashay ayaa waxay dantoodii ka arkeen inay iyagu dalka ka macaashaan, institutionkii dowladdana ay fadhiisiyaan iyagoo u fadhiyo oo lagu leeyahay waxba ma beeri kartid, waxba ma soo saari kartid, waxba ma qabsan kartid, warshad lama dhisi karo. Waxa weeyaan markaa dadku annaga afartaa shirkadood dadku ha u shaqeeyaan ee Ictisaam leedahay ee Soomaalina shuraakada laa, ilan Soomaali bay shuraako leeyihiin. Waxaana aanu Ictisaam ku daba taaganay waxa weeye Soomaali bay shuraako leeyihiin, Soomaali bay doonayaan, Soomaali bay la shaqaysanayaan, Soomaali bay wax la qabsanayaan, Soomaalinimay aaminsan. Midunbaa qalada oo runtii aan xitaa diiniyan u wanaagsanayn dadka inay runtoo sheegaan ay yidhahdaan, war annagu Soomaali kama maarano, Soomaalinimo ay wax inoogu badisaa, danteennaa Soomaalinimo ku jirta, sina uga maarmi mayno. Walaalaheen shalay haddayna baabiyeen, maantana aynu dib magaranaysa aynu la heshiino. Mar haddaynaan ka maarmayn, aan dhaqaale uga maarmayn, aynu iyaga wax la qabanno, aynu iyaga wax la dhisano, aynu dowlad wax la garan karay ahaan lahay. Principal markuu qofku istaago mabda'iisa Ha.
Siciid, Geopolitics. Soomaali iyo Soomaaliya de balka hore kala saar, ila way kala duwan yihiin. Waan ku salaamay.
Waxaan ka hadlayaa in adeer, waxaan ka hadlayaa markaan ku leeyahay Soomaali, ganacsatada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, walaalaha Soomaaliyeed. Marka laga hadlayo Soomaalidii waa qoomiyad geeska Afrika oo dhan ku dhaqan, isku danna maaha, isku aragtina maaha, isku businessna maaha. Laakiin marka aynu dowladnimada Somaliland ka hadlayno, qofka xilka loo dhiibay ama hantidaba Ilaahay u dhiibay ee reer Somaliland inuu ku xadgudbo institutionkii iyo dastuurkii dalka oo uu DC ka doorbido, isla markaasna opportunityga uu qofkaasi helay ama jaaniska Ilaahay siiyey inuu dadka ku ciqaabo oo uu hadafkii guud ee dalkan iyo dadkani lahaayeen uu ku majaxaabiyo, dee qofna xaquma laha. Waxa meesha ka socda waxa weeyaan nimanku leh Ha.
Runtaa Siciid. Siciid, iga raali ahow.
Ha, ku soco.
Waa runtaa. Horta kelmadda Soomaaliyeed waxaa lagu qarinayaa magaca la yidhaahdo waxa Somaliland la yidhaahdo, lahaanshaha lagaa qaadaya. Marka wax walba waa la Soomaaliyeed, waa la Soomaaliya garaynayaa. Laakiin sida maxaa dhahdaye Soomaali ay reer Soomaaliya isticmaalaan, ay u isticmaalaan Somali president, Somali this, Somali that, iyadana waa laynagu qarinayaa. Marka Soomaalidu shan meelood bay degtaa, Geeska Afrika ka degtaa, laakiin dalal bay kala leeyihiin. Marka markaad sheegayso kuwaa Soomaaliya, dee Soomaali inaynu nidhaahna maahe, waa reer Soomaaliya. So sidaa maaha, Siciid?
May, waa reer Soomaaliya markaa dee aad dhinaca aad ka xagga haddaad ka eegta, laakiin aniga hadafkeygu waxa weeye sideedaba markaynu dowladnimada Somaliland ka hadlayno, in ma garanaysaa loo isticmaalo dad aan ma garanaysaa isku furan ah oo maxaanku yidhaahdaa mabda' guud ka dhexeeyo oo isku aragtiya oo isku interest ah wixii in laga dhigo waayo Soomaalida lafteeda kale ee aan Somaliland ahayn bay lugooyo tani ku tahay iminka socota ay nimankani wadaan Ictisaam la yidhahdaa. Soomaalida kalena uma danaynayaan, adigana kuu danayn maayaan. Dan iyagu ay leeyihiin bay wataan oo ah inay iyagu resourceska iyo khayraadka dalka iyo hantidii dalku lahaa Iyo waddanka qaniyadiisii inay iyagu maamulaan, iyagoo markaa iyagu interest gaara ka eegaya iyo hadaf iyo ujeedooyin iyaga u gaara. Marka haddaynu iminka tusaale ahaan Somaliland caawa la ictiraafo, ma waxaad isleedahay khasaara ugu jira Soomaalida kale mise faa'iido? Anigu waxaan aaminsanay inay faa'iido ugu jirto. Waayo, sidee ugu jirtaa? Dee way danaysan lahaayeen oo waxbay qabsan lahaayeen, iyaguna waxbay dhisan lahaayeen, hadday doonaan 10 ha u kala go'aanay. Laakiin kala luladkan la kala lulanayo ee aan xagna la ahayn, ee beerka jecli xaydha jecliya, ee ah baraqa baktiga ma cunay maraqiisaan cabaaya, ee la isdhex yaacayo, ee aanay waxba u kala xayndaabnayn, wax weeyaan khasaara inagana inugu jira, iyagana khasaara ugu jira. Marka nimankan haddaba khasaaraha intan leeg dadka gelinaya waxa weeye ee interestkii ummadda Geeska Afrika ku noolayd oo dhan raba inay isku curduduubaan. Adiga maxaanku idhaha, Gobaadey, dantaadana ka talin maayaan, interestkaagana ka talin maayaan, carruurtaadana mustaqbalkooda ka talin maayaan. Marka waa inaynu ka hor nimaadnaynu dhahno, waar dadku principle bay ku shaqeeyaan iyo mabaadii. Qofka hadduu ku xadgudbo institutionkii dalka, intuu Hargeysa dhexdiisa istaagay idhaa xuduudi ma jirto, dadku waa walaalo, xayndaab loo kala samayn karaa ma jirto, Ilaahay aayado Qur'aan akhriyo yidhaahda Ilaahay baa tafaraaruqa mamnuucay, sida iminka Sheekh Mustafa oo kale, maxaan ku idhaha, xuduudka in lagu dhintaa waa qalad. Dee waa inuu sharci qabtay hay, waayo dee constitution baynu nidho waynu samaysanay iyo dastuur iyo xuduud. Marka hadduu ku leeyahay xuduudkii maba jir, in lagu dhintaaba qaladaba, waddankiina uu ku dhex nool yahay qofkii. Hadduu isagoo xil umadeed haya yidhaahdo guddoomiyaha gobolka Banaadir baan maanta halkan ka salaamaya, bal haddee kata waxa weeyaan. Marka yacni isu furanka caynkaas iyo ajandaha caynkaasa ee dadka inta badan aan u muuqanin halis buu leeyahy. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay meel basokaba ka eegayaan, laakiin halis buu leeyahy. Nin dhan oo xil haya oo waddan kale haddana madaxdiisii salaamaya, dee wax weeyaan waa khatar. Waa tuhunkuna wuu jiraayo. Dee Al-Ictisaam de waxay leedahay madax iyo kala dambeyn bay leedahay iyo mijo. Madaxweynahoodu wuxuu fadhiyaa Xamar, Sheekh Bashiir Salaad baa la yidhaha. Council of Ministers bay leeyihin, wasiiray leeyihin, barasaabiyey leeyihin. Fahad Yaasiin baa dhitaylisu bixiyey waraysigiisii haddaad dhegeysato, Gobaaday, shanta qaybood ahaa ee ay qolada la yidhaha Gaylan Media ay ka duubeen. Dhegeysta, wuxuu ka sheekeynayaa qaabka ay u dhisan yihiin, qaabka maamulkoodu yahay, heerka barasaab, heerka region, gobol walba cidda maamusha. Waa dowlad dhan oo dhisan. Marka dowladdii dhisnayd beri dhoweytoole waa kii ninka la yidhaahdo Berberaawi bilaabay dood. Doodii uu bilaabay waa la caburiyey, kama hadli kartid baa lagu yidhi. Waxa weeyaan joojiya baa la yidhi. Waxaanu leenahay culimmadu ha isku soo muruxsanina. Wax badan baa fashilmi lahaa haddii doodaasi sii socoto. Berberaawi hadlo, wuxuu yidhi ninka wasiirka arrimaha diinta iyo Somaliland waa Ictisaam buu yidhi, iyagaan u hiilinayaa buu yidhi. Bal haddee karta waa Berberaawi, Hargeysu ka dhex hadlaya. Sheekhan Somaliland oo hays qaabilsan buu yidhi arrimaha diintu, waraaqdan uu soo saaray wuxuu u xaglinayaa gruubkiisa oo ah Ictisaam. Sideebaa markaa nin aaminsan Ictisaam, ilaa Ictisaam principalkooda iyo manifestadooda iyo constitutionkooda iyo dastuurkooduba waa Soomaali weyne, sideebuu xilku ugu hayaa oo xil umadeed u hayaa? Markaa waxa inaga maqan, Gobaadey iyo intiinay dhegaysanaysaba, ma hayno maanta nin lasoo fadhiisin karo oo si wanaagsan wax loo weydiin karo. Somaliland ma laha. Qaabkii dhismeedkii aynu wax ku weydiin lahayna ma laha, waayo saxaafadii way afduubeen, iyagaa samaystay. Halkan iminka aynu ka hadlaynaa ugu dhow saxaafad oo dadka publica ay ka hadli karaan ayaa saxaafad rasmiga ugu dhow, laakiin saxaafadii rasmiga ahayd ee Hargeysa joogtay, ee caasimadda joogtay, ee dowladda wareysan lahayd, maxay u odhan waayeen: "Madaxweyne, waxaanu ku weydiinay, waa adiganoo Imaaraadkaad u dhoofaysaa, laakiin New York waxa ka socda madaxdii caalamka oo dhan baa isugu tagtay, madaxweyne, maxaad u tegi weyda halkaa? Imaaraadku waa xaafad yar oo xaflad yar samaysanayse oo cid waliba ka qayb gelaysa oo iska caadiyehe. Madaxweyne, maxaad halka arrinkeenu yaalla waa New York, madaxdii caalamka oo dhan baa isugu tagayso, inagu mooyaane adduunkii oo dhan baa joogay, oo kaalay madaxweyne, maxaad New York, maxaad Washington DC u tegi weyday?" Muddaba imika waxaa dhex yaalay Congresska dood odhanaysa Somaliland hala ictiraafe, arrinkaa maad xoojisid? Cid odhan kartaa ma jirto, ma odhan karta, because weriyaha waa loo qoraa wuxuu odhanayo, uu weydiinaya madaxweynaha iyo wasiirka iyo xildhibaanka waa loo sii qoraa. Ma odhan karo, wuxuu iyagu doonayaan unbaa la weydiiyaa, halkaana wuu ka baxaya adoo arkaya.
Aan Siciidow, waxaan daawaday aan interviewga aad siisay, waxaan u malaynayaa qolo New York iyo mooye waxay ahaydee baan daawaday. Marka caawa waxaa hadlay Xasan Sheekh oo been ciidda iyo camaarka ka badan inaga sheegay.
Suuragal ma tahay inaad qoladii la xidhiidho intuu qodobu sheegay markaad soo dhegaysato aad wada beeniso, maadaama halka aad ka hadashay ay tahay meer internationala, horena aad uga hadli jirtay?
Ma dabcan waa gobaaday, waan ka hadlaynaa, waan ka fil celinaynaa waxyaabaha Xasan Sheekh ku hadlayo. Weliba khatarta inagu waxa weeyaan arrinta Erdogan inaad la socotaan iyo in kale mooye. Erdogan ninka la yidhaha Turkiga haysta wuxuu ka shaqeeyaa danta Soomaalida, dowladda federaalka Soomaaliya la yidhaahdo, because 90% waxaa la siiyey khayraadkii Soomaaliya ee batroolka iyo gaasta ayaa Turkiga la siiyey. 90% faa'iidada ka soo baxda markuu soo saaray inuu qaato. Waxaa kaloo la siiyey 30% khayraadka badda ku jira Soomaaliya oo aynu inagu weliba ku jirro ayaa la siiyey. Blue economy, waxa minerals baddeena ku jira iyo baddan Soomaalida kale aynu u naqaano, Turkiga contract lagu siiyo, maraakiibtiisii badaheena way soo galaan, waanay joogaan, waanay ka kalluumaystaan. Dowladdeenu kama hadasho, saxaafad ka hadashaana ma jirto, laakiin Turkigu kalluunkeena wuu gurtaa saacadda aan idila hadlayo. Halista markaa ku jirta waxa weeye Turkiga Xasan Sheekh wuxuu ka dhaadhicinayaa maadaama oo Turkigii uu taabay oo uu gacanta ku dhigay Soomaaliya inuu Trump oo ay saaxiib yihiin, waayo Trump wuu ku dhaataabaa oo haddaad iminka interviewyadiisa dhegeysato gobaaday, haddaad dhegeysato markan uu ka hadlayo Erdogan, Erdogan waa gentleman, Erdogan waa nin wanaagsan, Erdogan waan respect gareeyaa, waan ixtiraamaa. White Houseka isagoo la fadhiyo oo caynkaa lahaa. Wax ka dhexeeya aanu garan maayo. Wax kolleyba interest gaara baa jira, waayo caawa maraan kilibkiisa yar dhegeysta Trump waxaa ku jirtay inuu yidhi markii aan exileka, markii dowladdii Biden ay ila dagaalamaysay ee kiisaska lagu oogayey ayuu i caawiyey buu yidhi. Caawa si buu fashiliyey.
Ha, wuxuu yidhi markii meediyada layga xidhay waan wada.
Ha, halkaas sir buu ka fashiliyey oo waan diiday baryahanba waar ninkan maxaa ka dhexeeya? Marka waxyaabaha Xasan iminka ku leeyahay Erdogan waxaa ka mid a nagala hadal arrinkan Somaliland, Trump dhulka ha dhigo, in nasiib darada meesha jirtaana ma hayno dowlad dhegta kale uga sheegayso lamaya Trumpow xaq baanu u leenahay oo dowladdeennii maba joogto, waatan dee joogto, qaarna Brussels ay joogaan Belgiumka, Taiwanese ay la fadhiyaan masaakiina, qaarna odaygiina waa tan shir yaroo caanteyna loo kaxeeye Imaaraadka Carabta. Meeshii ma joogno. Marka meeshiina lobby bay u baahan tahay. Soomaaliya way lobby garaynaysaa. 40 nin buu kaxaystoo isugu jira diblomaasiyiin hore iyo siyaasiyiin rugcadaadiya iyo maxaan ku idhaha qolo u lobby garayso oo ay kiraysteen ayaa la socda Xasan Sheekh. Waxaanay ku dagaalamayaan inay dowladaha kale inugu isticmaalaan, xitaa Chineska ayay soo marsanayaan, ay leeyihin Trump markaad China la dhiilgaraynaysa arrimahan tariffs, ma garanaysaa, dhaqaalaha iyo heshiisyadan iyo TikTokan uu rabo China inuu ka iibsado, noo dhex marayo, u sheeg Soomaaliya inaan la kala jarin. Nimankani waa serious. Soomaalida ee dowladda federaalka iyo Soomaalida kale waxay isku raacsantay Somaliland haddii ay goodo inay aakhire tegayaan. Marka waxaa ka go-an inay ku dagaalamaan cidiyaha inaanay Somaliland ka goyn Soomaaliya inta kale. Therefore waxay samaynayaan wax kasta oo kale iyo cid kasta ay wax marsan karaan. Waxaana ka mid a China ka mid a, waxaa ka mid a Turkiga ka mid a. Nasiib darrada meesha joogtaa dee
Siciidow, this time waxaan u malaynayaa waxaasoo dhan inaanay waxba uga suuro gelin. Inaad maqashayin kale mooyaane, caawa Trump laftarkiisu wuu ka maadsanayey Xasan Sheekh oo wuxuu lahaa waxaan ku idhi iga kaxayso Ilhaan Cumar, oo dabeedna wuxuu igu yidhi aan dooni maayo inaan kaxaysto.
Hay, laakiin gobaada waxaad ogaataa adduunyadu inay interest tahay. Eeg, Soomaaliya ma jecla Trump. Weliba opportunityga kamaynu faa'iidaysan. Again aan ku celiyo, dee maanta inoma joogo dad representative inoo ah Washington DC iyo Capitol Hillka oo Somaliland ololeynayo oo mediaha ka muuqanaya. CNN kama hadalo, kama hadalo, maxaan ku idhahdaa, Fox News kama hadalo, saxaafadda Maraykanka. Somaliland juhdi ma geliso. Aniga kula 20 milyan baa la siiyaa inamada masaakiinta ee xildhibaanada sheegta ee aan qaarkood wadankaba ka dhoofi karin ama ka dhoofin. Ixtiraafkeeniina 2 milyan baa loo qoondeeyey. Marka 2 milyan dee halkii islaantii tiri ninkii wadaadkii yidhi walle rubad baanad wiil ku dhaline. Waxa weeyaan 2 milyan dee lacag lagu ololeyn kara maaha, waa absolutely nothing, pocket money maaha xitaa. Marka lacagtan khasaaraha ah ee xildhibaanada la siinaya 20-ka milyana ee la siinaya iyo wasaaradaha fadhiidka ah, lacagta haddii aynu gelin lahayn juhdigaasu maanta Marka uu Soomaaliya hadashaba inaguna hadli lahayn, Washingtonna la joogi lahayn, saxaafadda iyo miidiyaha waaweyna ka hadli lahayn, de waynu ku dagaalami kari lahayn. Laakiin waa la disable gareeyey. Marka eeg, Maraykanku isagoo aan.